Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ugu magac darnay Kaalinta Culimada iyo Wacyiga Bulshada. Barnaamijkan ayaa waxaa marti inoogu ah Aadan Khadar Cali oo loo yaqaano Aadan Sahan. Ugu horeyn ku soo dhowow Aadan barnaamijkan iyo TV-ga caalamiga iyo MMTV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan la yara kaftam caawa reer Hargeysa. Waa markii koowaad aanu madal reer Hargeysa isugu nimaadnee. Berigii ugu horreysay Facebook lay sameeyey, maan samaysane lay sameeyey, ayaan bartay sida looga hadlo, ayana la haasaawo nin reer Hargeysa. Dabeetana intay hadal kale googo-aan ii soo qortay bay waxay ugu dambeysisay ereyga huuno. Ereygii wuxuu noqday erey qariib igu cusub. Waar gabadh miya ku cayday? Waan xanaaqay oo iska qarfaadhug reer miyo waalana waan ahaayo, inantii waan caayay. Dabeetana mid baan ku warnin gabadh ba waxaa igu jiray, waan caayo. Mansuur de block Samsung block waa waxay Mansuur waa waxaan oo jiq baan ku siiyey. Ila al'aana ereyga huuna sas baan ka qaba. Aan idinla kaftaba markaas inantiina war heli gelinaya hadday garanayso weeyaan. Wajimana iga daawan doontee. Idinkuna markaan qoryahaygaas xagga hawdka ka nimaadniyo burciyo meelaha, ereyga huuna hana laga ilaaliyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay Aadan, waxaan caawa aynu marti u nahay barnaamijka Kaalinta Culimada iyo Wacyiga Bulshada. Dabcan intaynaan barnaamijka gelin, kaftan yar dee adigaa bilaabay.
Adiga adkaato.
Aadan waa kuma? Aadan waa nin reer Burcaa oo magaalada Burco ka soo jeeda. Aadan waxbarashadiisu waa jaamacadda Najaax. Wuxuu ka baxay kuliyadda afafka iyo baahinta. Aadam waxa weeyaan wacyigeliye bulsheed oo wuxuu wacyigeliyaa bulshadiisa, gaar ahaan dhallinyarada. Channelka la yidhaahdo Sahanka Xogaha waa mulkiilihiisi weeyaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan barnaamij ka qabana caawa. Waa tahay, aan bal kaftankayga u imaadee. Aadanow, gobolkii aad ka timiday ee Togdheer ee Burco, magaalada madaxiisii Burco. Burco waxaa la yidhahdaa waa magaalo kaftanka ku caana. Waa magaalo sidoo kale igama aha maad aragtay dhaleecayn, laakiin waa magaalo dacaayadana ku caana oo qudhaaduba dacaawo adigaa Hargeysa dacaayideeye, huunna ku dacaayideeyey. Marka Aadanow, marka la leeyahay waxaaye waxaa reer Burco waxay yidhahdaan, horta maxaa ka jira?
Niyahow, waxyaabahana laga soo tabiye la yidhahdo reer Burcaa yidhaahda in badanoo daciifa baa ku jirta, saxiixuna waa ku badan yihi. Marka waxyaabo fara badan horta yaana loo qabanin.
Qaar saxiixina way jiraan.
In saxiixi way jirtaa. Magaalada la yidhahdo Hargeysa waa magaalada nugu dacaayadda badan nahay. Markaan reer Burco nahay, ciddaanu jecel lahay baanu dacayadeynaa cayna. Marka haddaad aragtana anagoo badanka Hargeysa saarano maagaynu dacayadeynayna, waa jacayl iyo maxabo, dacaayad yaan si kale loo arkay.
Waxaa kaloo jirta Aadan, iminka qof reer Hargeysa amba magaalo kale ka yimiday ayaa maqaaxi buu fadhiisanayaa. Maqaaxidaa markuu fadhiisto ee la arka ninkani inuu nin cusub yahay amba qofkani inuu qof cusub yahay, ayaa waxaa laysku odhanayaa, inankii maqaaxida haystaa lagu odhanayaa, "Waar kalaadhida goormad maqaaxida keentay?" Deeta qofkani isma fahmayo isagu kalaadhidan iyo waxan ma fahmayo amba kildhigan isla war uma hayo. Isagaa lagu dul maad aragtay la dacaydaya, isagaa lagu dul hadlaya. Tusaale ahaan oo kale dukaan buu soo gelaya xaafadda ah, inankii dukaanka haystay baa lagu odhanayaa, "Waaryaahe, roodhidaa gaagaaban goormaad meesha keentay?" Hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahayna waxaa la odhanaya, "Wadho kale, roodhidan dheer goormaad meesha keentay?" Waxa maxaa ka jira?
Waa kuwa daciifkaan idiin sheegayana laga soo tabiye weeyaan. Waa arrimahan anagu xaggayga markaan joogno maakhriyiin baanu naqaanaa, xagga iyo Ceerigaabiyo barigaashe ayaanu nahnaa. Kuwaasa waxaa sameeyey munaafiqiinta ma naqaane, qofkan maagna si waxan baanu maagna. Waa kuwa daciifka kuwaas.
Waxaas ma jiraan.
Ha, waa daciif, waa daciif kuwaas.
Waa tahay Aadan, waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkaaga. Haddaynu si toosa barnaamijkeenna u galno, sidee baad Aadanow u aragtaa kaalinta culimada iyo wacyiga bulshada? In yar waxoogaa faahfaahin.
Niyahow Mustafow, culimo marka laga hadlayo, dee qof kasta wax yaqaano oo wax aqoon ahoo ummadda wax kusoo kordhiya waa caalim. Caalimkii baa kala derajo duwanoo ninka miyiga joogay sida koorta loo qoro ku barayaana waa caalim, kooraha caalim kuwa. Ninka magaalada jooga ee biology iyo physics iyo chemistry ku barayana waa caalim, kuwa caalim kuwa. Haddana ereyga culimo inagu ka bulsho ahaan waxaynu daa'iman gaar u yeelnaa culimada diinta. Barnaamijkan caawa iyagu ku kooban yahay. Culimadeennu waa indhaheenna si guud ahaaneed.
Waana cidda ina hagtay, waxay noo sheegtay aynu nolosheenna. Diintu waxaa la yihahdaa waa wax kale maaha, waa sidii loo noolaan lahaa. Diintu wax kale inooma bartee, sidaynu u noolaan lahayn bayna bartaan. Kii diinta iyo siday u noolaan lahayn ina bari lahana waa wadaadkii ama caalamkii. Wax badan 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 culimmadu way nagala soo galgasheen. Waxaa jira xilli hanka ugu weynee qofka Hargeysa ama Burco ama dhulka Soomaaliyeed ku noolay uu ahaa wartulo berri ma noolaanaysa in la noolaado. Dee runta marka laga hadlayo, ciddii hubka inaga dhigtay, ciddii damiirkeena dib u soo celisay, ciddii dib diinta inoo bartay, ciddii halkan ina soo gaadhsiisay waa iyaga, markaan la isxaqiraynin. Hase ahaatee waaqic uu isbedelayaa, maalinba waxbaa la doonaya dadka in lagala hadlo. Aan halkaa Mustafa in yaroo kaftana geliye, sanadkii horaan tegey miyi, deetana niman aanu ilmaadeernahay oo iska qayilayo oo dee qaacina anoo la fadhiya ayaan adduun iyo horumar iyo bado kale ka sheekeeyey. Hadalkayga waxaa soo dhex galay maanta in wax la yidhaha transgender uu jiro, inta nin kala qara laga dhigo gabadh, gabadhana nin. Deetana nin aan ilmaadeernahay oo iska reer miyi baan kuri Kayse laada kaysow, ninkaaga garhkaa iyo gafuurkaale baa inan shabada qurux badan laga dhigaya. Nimankii hoos hoostiigayga baa arko wareer kira kulmu diinta ka baxa. Hadhow baan markaa ma fahmin ilaa markaa cabar markii la waday buu mid yidhi, maxaad ula yaabaysaa inankan meesha wax lagu baro TV baa la yidhahdaa buu. Habeen baan saan u daawanayay, uu ninsaan rag ugu leynaya, qacdaa iyo qubtaa ugu hayay buu booday oo caagad buu afka galay ninkiiba. Markaasaan arkay anigu inaan khaldan mase kuri waan kaftamaya, waxaas sheekeen anigu sameeyey bay ahayd. Marka waxaan uga socdaa waaqicu marba meel buu maraya, xataa Hargeysiya Burcaan isku waaqic ahayn. Culimadeenna markaa waaqic bay inaga soo saareen aad u qaraadh, waaqicna wayna keeneen. Barnaamijkan insha Allah waxaan filaya inta wixii ka dambeeya waaqicana ayna keeneen iyo iminka halka la isla marayo wixii ka dambeeya inaynu insha Allah ku eego.
Waa tahay Aadan, aad baad umahadsan tahay. Aadamow, maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah oo wacyigeliye ah, sidee baad u aragtaa wacyigelinta diimeed iyo bulshada maanta? Sidee iskula jaan qaadi karayaan adiga aragtidaada? Sidoo kale Aadan, aqoonta diiniga iyo tamaadiga ee la kala saarayo adigu sidee baad u aragtaa? Sidoo kale waxaan kugu darayaa ood iyadana raacsan doontaa, intii wax akhriday bulshada ee dhallinyaro u badan waxaad moodaa in ay laba u qaybsameen, in culimadii ka firdhatay aragtidoodii, wacyigoodii iyo maxay muxaadaraadkoogiiba, iyo in kale oo la safatay. Adigu sideed u aragtaa?
Niyahow, marka wax dhacaan, dhacdadaas si loo xaliyo ama xal loogu helo waxa la eegaa asalkeeda waxan muxuu ahaa iyo maxaa keenay. Si guud haddaan ugu soo dhawaado su-aasha koowaad ee ah wacyiga maanta bulshada iyo wacyigelinta diimeed say isula jaan qaadayaan, culimadeennii hore ee soo dadaashay way ku mahadsan yihiin, culimadeenna dambe dadaalkii wadaana way ku mahadsan yihiin. Laakiin in badan oo ka mida fikraddan ka haysto anigu iyo intii ila fikirkaa ayna dhici karta inaan ku khaldanahay, waaqacan maanta la joogo iyo wacyiga aynu maanta ka bulsho ahaan marayno iyo wacyigelinta qaabkii u wadaan wax isla maaha. Haddaan qodobka koobaad kusoo dhawaado, innaga waxaanu nahay bulsho la yihahdo Soomaali, magac Soomaali la yihahda le, af Soomaali la yihahda le, jiritaan Soomaali la yihahda le. Sharaxaadda diinta ama soo gudbinta diinta ama qaabka maanta culimadeennu ay wacyigeena isugu diday inay u dhisto inoo wacyigelisaa waa qaab ruuxdii Soomaalinimo ka maran, waa qaab carabiyeysan oo carab aynu af xidhan nahay. Ereyga markaan leeyahay maha carab nacayb, carabtu waa mujtamac gaar oo meel degan, innagana Soomaali baa layna yidhahdaa. Maalin dhaweyd baan ku lahaa nin aanu asxaab nahay, ninkii ma garanaye, war markaynu masaajidka galle ee salaada la qiimo, haddii laynagu dhahdo warsasimo garbaha iyo gomadaha isa saara, iyo haddii laynagu dhahdo xaaduu bayna almanaakibi walaqdaam, kiibaynu si wacan wada fahmanaa, si wacan wada fulinayna, masuul dekeena mise nima maxaa hadda xaggaa laynagala doonaa? Suugaan ahaan, tix ahaan, tiraab ahaan, dhaqan ahaan, sheeko ahaan, fan, si kasta oo ay ahayd Soomaalidu, xataa tusaalayaashu waa tusaalayaal carbeed. Sheekhayga Soomaaliga maanta jooga intooda ugu badan weeyaan, intooda badan, dhammaantood ma wada ahaa, markuu ii sharaxayo diinta ama axaadiista nebiga ama aayadaha qaar, wuxuu keenayaa tusaale gabayo ah, wuxuu keenayaa gabayo qabiilkii ka hadlaya, qabiiladii ka hadlaya carbeed oo laisku maagayo. Wuxuu keenayaa baydad gabayo ah oo dee marka loo eego khaliica, rabbanaa khalaqta aljamaala faqulta taqu fakayfa nara aljamaala walam nacshaqu, masaajidada laynooga akhriya. Ma diidanin oo waxaa laynagu fahansiinaya waaba tusaale oo damaha diin laynoo dhigayaba, laakiin haddana halkaa hee Soomaaliya saado ku bedel, Ilaahay u naxariistaan ku soonan lahaa, siijeedkaagii soojeedkaagaan xasuustaa, haddii noo taas kale tusaale uga keena faxshiga masaajidka laga daaya la odhanaya. Yani tusaalayaashii Soomaaliyeed baa ka maran, tixdiisi baa ka maran. Waxa laga yaabaa erey waxa xadiiska in lagugu fahansiiyo abwaan carabeed ama shaacir carabeed, laakiin abwaan Soomaaliyeed lagugu fahansiin maayo. Dhinaca kale, war ummaddu afkay fahmayso iyo qaabkay u fahmaysaa loola hadlaa.
Maanta Hargeysa oo aynu joogno afkaynu kula hadlayno iyo Haw afkaynu kula hadlayna way kala duwanaanayaan. Marka walaalkayow, culimadeenni Ilaahay hadaaye waxay in badan u janjeersadeen carabnimo, heray dhaqankii carbeed, fahamkii carbeed, dariiskii carbeed, si kasta carab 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 ugu janjeeraan. Taasi waxay keentay in qof kasta oo soomaalinimadu ay inuun qiimo la yaro samaysaa uu wadaadkii meel kale ka eego, shiikhuu meel kale ka eego. Mushkiladdaasi way jirtaa. Mushkiladan labaad ee jirta ee aqoontan diiniga iyo maadiga loo kala saaray, markaynu taarikhda yar dib ugu noqono, sagaashamaadkii iyo burburkii xilligaa waa loo baahnaa aqoonta diini iyo maadi in loo kala saaray. Ay sababtu tahay waddanku wuxuu ka soo baxay marxalad shuuciya oo qodobkiisa asaasiga uu yahay laa ilaaha, laa ilaaha walxayaat maada. Shuucigu saasuu ahaa, inkastoo innagaan saa laynoogu sheeginoo dee dadku aanay aqbalaynin. Marxalad dadka ay maadiyiin noqdeen barax tiran. Waxay sameeyeen culimadeenni xilligaa joogay wax waaqicii la joogay la jaan qaadayo ah inay dhiseen meel diintii u khaasoo lagu barto. Waa tin dee markay culimadu ka sheekeynayeen dadku yidhahdaan nin cirana mayna nin kale masaajid muu geli jirin. Jiil bay soo saareen diintooda yaqaana. Waxa la soo gaadhay heer ayse soo gaadheen jiilkii diinta iyo jiilkii maadigu oo noloshii markaa u baahan in la isla fargeliyo, oo loo baahan yahay inaan xaggana biologyga iyo physicskii ka jawaabaya, xaggana xadiiskii iyo tafsiirkii ka jawaabaya. Sidii caalamul islaam uu ahaa taariikhda markaynu dib u eegno, nin qura baa lagu odhanaya mar qura wuxuu isku ahaa filosof, wuxuu ahaa dhakhtar, wuxuu yahay xisaabyahan, wuxuu ahaa kimistaryahan, wuxuu ahaa caalim naxwe ama sarfiga ku takhasusay. Bartii markii la soo gaadhay laysu yimi halkii ahayd haddaba laisla jaan qaadsiiyo, aqoontii diintana aynu wadno, tii dunyawigahana aynu wadno, isdhaaf baa dhacay. Wadaadkiina xilligaas uu ku mahadsanaa, laakiin wadaadkiina maanta jooga weli markas yaroo halkaas intuu dhistay buu sarfi iyo naxwi iyo xadiis qura ku baraya ardaygiisi. Halkaa kalena wuxuu ihi wax gaala keentay iyo waxyo iskuulle iyo manhajiyo waxbaa laga sheekeynayaayo, arday kale ayaa wax lagu bara. Markii la soo gaadhay deetna waa la isdhaaf. Inankan khamiiska sita inteenan ninkan dhexda ka xidhan iyo inteenan waxa laga yaaba inuu bidca yarar u arkiyo dad ummadda halis ku ah. Inankan kale ee iskuulka wax lagu soo barayna wuxuu arkaa dadka yarar khamiisaanta sita, khamiiskaagna sheegi maayo, iyagan sheegaya kuwooda.
Waay, fartada igu soo fiiqday aniga.
Waay.
Waay.
Dadka yarar khamiisaanta sita meelahan ka sheekeynaya naxwi iyo sarfi iyo balaaqa sidana inay yihiin dad dib u dhac ah oo dee inaga aragnay takhalluf iyo intaa wax laga sheekeynayo. Labadii jiil baa isdhaafay. Marka walaalkay, waxaa la yidhahdaa calmaaniyadda ee maanta aad moodid Soomaalidu inay hidaadka ka fuushay, aragtaan waxaa la yidhahdaa waa in diinta iyo nolosha la kala saaro, diinta iyo nolosha in la kala saaro. Yararkeennan meelahan ka buuqbuuqiyo dadkaa meelaha ka sheegsheega fikriyan bay u gudbiyeen, laakiin culimadeenu Ilaahay hadaayintooda ugu badan ee maanta gacanta ku haysa ummadda iyo waxbarashadeedu way dhaqan geliyaan oo way tadbiiqiyaan. Waxay sameeyeen wax la yidhahda diini. Masaajidka waa masaajida lillahi falaa tadcu maca Allahi axada. Masaajidkaasaa diinta laga sheegaya, wixii dadka laga wacyigelinaya masaajidka, noloshii kale shaqo kuma laha. Ardayga doonaya inuu diinta bartaa diinta qura ha barto, noloshii kale shaqo kuma laha. Xataa haddii aanay qofkii ku odhanin ha baranin waxa kale, nafsiyan buu uga dareemaya. Marka intaa waxaan ahayn looga sheekan waayo. Marka waxaan aaminsanahay wacyigelintu culimadu qaabkii u wadeen badigoodu, ma wada aha dhammaantood. Atacmiim yuduru mutakalim qaacida la yihahda jirto, la yihahdo dadka haddii la isku wada qaado waa khalad. Badigoodu siday u wadaan iyo waaqici ummaddu inuu isdhaafay marka koobaad. Mar labaadkiina noloshii maaha cilmigii iyo quriyo waxbarashadii, noloshii o dhan culimadii ay diini iyo maadi u kala saareen. Mushkiladaasi waxay keentay markaa ardaygii yaraaye wax soo bareen markuu caalamkii waa tidhaha nin 20 jiray adduunkaa legdamaya, markuu waaqiciisaa u yimaado isagoo sarfi iyo naxwi liqay oo waxaan kuri sidaa babka intaasoo gabayo carabi iyo adaba xifdisan ee noloshii rasmiga ahayd uu yimaado ee uu sanada adduunka dacal ka gal, lagu yidhahdo maxaa taqaanaa, lagu yidhaahdo ma yasayno waa diinteenii sarfigii naxwi waxaan diinteena ku baranay, laakiin waaqicina waxaa loo baahan yahay wuxuu qofkani kaga shaqaysan lahaa. Ardaygeen markii la barayey sarfigan iyo naxwahan iyo intan qura lagu koobayey, qalinkiisa warshad baa samaysay, sarfiga naxwo laguma sameyno, culumu tabiica iyo culumul xayaa baa lagu sameeyey. Warqadiisa warshad baa samaysay, dharku sita warshad baa samaysay, miisku ku fadhiya warshad baa samaysay, moobilku sita warshad baa samaysay. Lama odhan war taadanna noloshaada ku hag, taadanna noloshaada ku hag. Iyadoo weliba aynu ognahay in Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteenu markay cilmiga ka hadlayaan cilman naafica laynagu yidhi, oo aan laynagu editinka haddaad barto waa cilmi naafica oo aad ummadaada wax ku tarayso. Wax kastaad barto waa cilmi naafic, afkaaga iyo aakhiradaada u talinaya. Waxaan kusoo koobaya markaa qofkii yaraa markuu halkan yimi waxa lagu yidhi maxaa taqaana? Computer ma yaqaano, Ingiriis ma yaqaano, noloshii maanta wixii ka shaqeynaya aad buu ugu liitaa. Afar bay u qaybsameen. In malcaamad furatay, sakad kastoo aynu ka laaban iminka malcaamad baa ka furan, malcaamadaana bugta iyo digta ka baxaysa iyo ciyaalka waxa lala dhacayo waad garan karaysaa oo laydinka sheekeyn maayo. Malcaamad baa jirta xaafadeeda u dhow. Maalin buu macallin si xun ilmo yar u dilay. Gabadh baa ku tiri waar walaal, ilmaha yar sideedaad u dilayso? Kadaa waxbuu ku fahmi maayo. Wuxuu adeer annaga ba iskooba waxna lagu soo bara ciilqa buu noqo. Iyo mid markaskii dib shaqa uga helay oo sarfigii iyo naxwihii iyo waxyaabaha yar loo dhiibay. Labadaas alxamdulilah waa iska wataan waxoodii.
Labadii kale soo hadhay waxay noqdeen qof fakiray oo isdaba qabtay. Way waa reedhe, bal intii diinta alxamdulilah wad sidataaye, waqti kale yaanu kaasii lumin, xaggii culumu dabiicana u yara beydho barefadagalo meelaha eryaday.
Waa tahay Aadan.
Iyo qodobka u dambeeya, in xanaaqday, in u aragtay wadaadkan inuu noloshii ka lumiyey, in ciil iyo cuqdad qaatay, dabeetna darafka kale intaysu soo taageen wadaadkii iyo wuxuu waday iyo gedigoodba isku wada qaaday. Maanta dhallinyaradana meelahan ka wada buuqayntooda ugu badan haddaad backgroundkooda dib u eegto, waxaad arkaysaa inay ahaayeen dhallinyaradii maraakiisteena ka soo baxay ee diinta soo bartay. Walaalkayga, markaa dhallinyaradii halkaa istaagtay ee fogaatay waa tiliya rag ciil cadaabka dooray. Ninku markuu ciishoodo cadaabna hala geeyeen, wax waalaabu jecel yahay. Ciilkii baa cadaabka doortay, way ogyihiin wax waliba xaqiiqa ah, laakiin ciilkii baa la fogaaday. Taasaa waxay sababtay inay bal isku dayaan inay isdaba qabtaan oo meelaha wax ka yar akhristaan, oo markiiba waxay isku qaadeen falsafadii raggii waaweynaaye wax iyo hawlo waaweyn. Tiina waxay dhashay qodobkan iminka waan usoo gudbiyey su-aashaada saddexaad oo ah in intii wax akhriday ay in badan oo ka mid ah culimadii isku soo taagto. Wadaadkii waa kii wax soo baray, waa kii halkan soo gaarsiiyey, laakiin isagu muxuu u arkaa inuu waqtigiisa iyo noloshiisa ka lumiyey, waa kaas ku soo taagay. Kii kalena waa kan soo difaacay. Mushkiladu markaa halkaasay ka taagan tahay. Waxaan qodobkaa kaga baxayaa, waxay taas keentay ixtiraamkii culimadu inuu lumo, ixtiraamkii culimadu inuu lumo, oo mar xaggaasuu ka lumay, dadkii dhalinyaradii ku kacday. Marna waxaa la arkay wadaadkii wadaadkii suran, wadaadkii wadaadkii caayaya, wadaadkii wadaadkiile waa sax iyo waa khalad, wadaadkii wadaadkiile yaanu labadeedan indhood iminka. Tani hadday igu tiraahdo midabka aniga ku yaalla waa madow, tanina igu tiraahdo waa caddaan, waxa tuhum iyo shaki iga gelaya waxaan arkayo. Limaada? Labadii waxaan ku eegayay baa iskhilaafsan. Marka midna igu dhahdo diintii waxaas waa sidaa, midna igu dhahdo maya waa sidaa, te iyaga way dhaafaysaa, wixii maxay gelaysaa? Waxay odhanaya diintan waa maxay? Isdiidooyinka laisma waafajin karo, way adagtahay badanka. Marka walaalkay, waxaa lumay ixtiraamkii culimada, ixtiraamkii culimadana waxaa lumay ixtiraamkii diinta. Qodobka waxaan kaga baxaya ninka la yidhaahdo Adham Sharqaawi, buugu leeyahay lahaa Nabd, ayaa wuxuu odhanayaa, tusaaluu bixinaya, tusaalaha harkeena baan ku waafajinaya. Dhakhaatiirta Hargeysa maanta caankaa taqaanaan dhowr ka mid ah hadday khaladaad caafimaad galaan oo aynu ku ogaano, ma dhowrkaa dhakhtar baynu xidhaynaa ee nin ay khaladaadkaa galay, mise goobaha iyo cisbitaalada iyo goobaha caafimaad Hargeysa yaa loo dhan albaabada isugu dhufaan maadaama ay khaladaad sameeyeen? Way kala duwanta, soo ma aha? Dhallinyaradeennaas Ilaahay hadaaye waxa la fogaaday inay dhaafaan ciddii ay tuhmeenoo ay ilaa iyo diintii u gudbaan. Mushkiladdu markaa walaalkaasay ka taagan tahay. Waxaan intaa kaga baxayaa, war culimadeenni qodobkan ma daraasinayaan oo badankoodii ma fahansana, mana doonayaan inay fahmaan. Haddii fahmaan xataa diyaar uma wax ka qabsan kariya. Dhallinyaradii waa la waalaya, gaala ina qulbays iyo farabaas baa laynugula jiraa, inta inay ku ekaadaan mooyaane arrimahan inay daraasiyeen diyaar uma
Waa tahay Aadan, aad baad mahadsan tahay Aadan. Waynu usoo noqon doonaa saddexdaa qodob amba saddexdaa weydiimood aad maxayda ka hadashay falaaqayntooda. Dabcan waxaa iyaguna qayb ka ahaan doona dhalinyarta inagula sugan amba dadweynahan inagula sugan TV-ga xaruntiisa. Aadana wuxuunbaa doonayaa inaan ku weydiiyo, culimada waxaad aad ugu dhaliishay amba aad tiri maxay ahayday aan qodobkaaga u dambeeyey, culimadu ma doonayaan waaqacan inay fahmaan. Ereyga culimanu isticmaalnay. Haddaba waxaa jirta, Aadamow, wadaad, ereyga wadaad oo had moodo marka haddii la isticmaalo inuu quursi noqonayo. Adiga sidee bay kula tahay isticmaalka ereyga wadaad?
Yahow, waxna waa wax xaqiiqo ah, waxna waa wixii sida loo arkayo. Anu marka youtuber baan inaad igu tahdo youtuber, adigu ama quursi u haysa ama wax kale u hayso, anigu waxbaan ka aaminsana, waxaan ku shaqaysto titlekayga oo aan ku hawlanay baan wariyeynan kugu dhahdaa quursi maaha, wariyeynan kugu dhahdaa quursi maaha, laakiin haddaad adigu aragto waa meesheeda. Wadaad waa mid ka mid ah waxyaabaha ixtiraamka iyo karaamada u hayay, birmageydada inoogu jiray lama taabtaanka. Dee ciddii u aragtay iyo sitaan iyagu dib ha isugu noqdaan. Laakiin aniga waa magac mar walba karaama ilaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Aadan, hadalkaaga naqdin baa ku jirta inaad culimadii naqdinayso. Innaga haddaba dhankeenna in culimo la naqdiyo amba wax laga sheego oo aragtidooda la naqdiyo, waxaynu isla gaaf wareegnaa culimadu waa lama taabtaan, hilibka culimadu waa sumaysan yahay, soomaad garan. Bal sidee baad ugu dhiiratay in aad culimadaasi naqdin ku samayso?
Iyo walaalkayow, naqdinta waxa la yidhaahdo iyo falanqaynta iyo gorfaynta waxba ma xumaysa, wax hagaajisa mooyaane. Markaan anigu wax aan aaminsanahay ama aad adigu wax wado ayaan ku hada hebel bal miiskana soo wada fadhiisiyo inaan wada hadal, aan wada hadal, waan heshiina dee, aan wada hadal waan heshiin, aan ku hada miiskana soo wada fadhiisiyo, aad ka maraataysa ama aad ka warwareegto, waa saddex mid. Waxaan aadan aqoon u lahayn, Iyo waxaan aad aaminsan tahay maad wadda asal ahaan inuu khaldan yahay iyo inaad adigu wixii si khaldan uga faa'iidaysanayso. Aqoon uma laha odhan mayno culimadeeni diintiyo dee waaba culimo maga titarkan ma maynaan siinin, diinteeni baa khaldan odhan mayno, iyada wan hadal male. Waxaan leenahay culimadii warniyahow, waxaanu u malaynaynaa wixii inaad si khaldan u wadaane, bal ilmaad riyaal miiskiina soo wada fadhiisiyo oo aynu ka doodno. Dee haddaanu khaldan nahayna yidhahda wada khaldantiin oo isbaraxa, haddii kalena dee gar qaata. Waxaan qodobka u cuskanaya Cumar ibn Khadaab. Miyaa laydinka sheekeynaya? Wuxuu ahaayo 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 laydinka sheekeyn maayo. Maalin buu damcay inuu masalada meherka galo oo isku dayay meherka inuu xadido. Gabadh baad laga kacdo, waxay tiri: "Cumar, tan adeer Ilaahay baa xadidi waayey, inay kala werwareeji." Kumuu ahaa Cumar? Muu ahayn wadaad miskiin oo meelaha laga soo qabtay, boqorkii caalamulislaami buu ahaa. Wuxuu yihi: "Waar dee gabadhan waa iga saxsantay, aniguna waan kif." Dhacdo kalaa dhacday oo Cumar lagu tuhmay inuu sadbursi sameeyey. Asxaabta wanaag ka mid baa ku uhi: "Cumarow, ku adeeci mayno ilaa aad noo sheegto maradan dheeraadkaa dadkao dhan maramaraad u qaybisay meeshaas ka keentay." Cumar ibn Khadaab qisada haddaynu dhinac kale iska taagno, waxaa lagu tuhmayey: "Cumar, hantidii ummaddaad lunsatay, sadbursi baad samaysay, boob baad samaysay, wax saa iyada baad qaadatay." Weliba mise waxaa loogu hanjabayay haddii ay taasi ku caddaato falcelinta ka imanaysa ah inaan lana adeecayn, lana maqlaynin, lana dhegeysanayn. Maxaa looga bilaabay? Cumar, kuna aqbali, kuna maqli mayno, kuna adeeci mayno ilaa yaad noo caddaysay maradan meeshaad ka keentay. Cumar ma wuxuu yidhi madaxan ka jaraya? Wuu isbarraxo, inankiisi buu yidhi, inankiisi buu war anaa aabbahay wuu dheeraayo maradaydii ugu daray. Markaasaa maxaa lagu yidhi? Haddaanu ku maqlaynaa, ku adeecaynaa. Anigu waxaan leeyahay, war culimada, war naqdintu cay iyo aflagaada ma jirto. Qofka biniaadmiga shakhsiyadiisa iyo karaamadiisa cidina ku xadgudbi mayso, laakiin culima waxa jira wax inaga dhexeeyo ah diinteena iyo qaabkii noo gudbinayno. Aniga iyo intii la fikirkaa iyo dhalinyarada badankoodii maanta way idin tuhunsan yihiin. Bal halkan intaad nala culima nala soo fadhiisataan, wara yarama waad naga khaldantihiin dhahade oo isbaraxa, deetna anaguna samcan wadaacan baanu leenahay sidaan weligiin ba idin odhan jirnay. Ama dee intaanu idinka gar hello, waar dee anaguna waanu gafnay, idinkuna waad asiibteen, waxbaanu bedelaynaa na dhaha. Intaas ma cid bay dhib ku haysaa? Intaas ma cid bay dhib ku haysaa? Intaasuman anigu doonaya intii fikirkeena ay doonaysa.
Waa tahay. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka kale een jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waxaynu u noqonaynaa dhalintii wax akhriday. Horta bal inta aanan dhalinta wax akhridin aanan taabanin akhriska, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah, sidoo kalena aad turjumaan weliba ah oo dee maxay adayaan aqoontaada turjumaan baa ku dheer, buug badan ood leedahayna waa maxay adayaan soo baxeen, qaar kalena way maqan yihiin sida dee nagu maqaala. Aadan, akhriska maxaad adu odhan lahayd? Waayo dhalintii waa tanoo markay wax akhrido wuxuunbaa la leeyahay buug buu yaro akhriyo, culimadii unbuu ka hortegaya. Marka bal akhriska isaga inaad wax ka taabato. Sidoo kale Aadan, waxaa tidhi maxay ahayday culimmadu wacyigan ma rabaan inay wajahaan, oo tusaale ahaan oo kale waxay xuub siibeen dhaqankii Soomaaliyeed. Inaad dhaqanka bal aad rabto inay Soomaali culimmadu ay isticmaasheen wax ka taabato. Waxaad carrabaabtay ood carabka ku dhufatay, waxaad tidhi culimmadu markay xataa dadka wacdiyayaan waxay isticmaalaan gabayo carbeed. Soomaad garanayn gabayadan carbeed. Haddaba adigu maxay ahayde waxaad aaminsan tahay halkaa waxaa dee nooga dhadhantay dadka afkooda Soomaaliyeed, sugaantooda Soomaaliyeed ha lagula hadlo dabcan, soo saama? Haddaba maadaama aad leedahay sugaantii Soomaaliyeed halla maxay ahayde adeegsado, culimadiina ay gabayo carbeed isticmaalayaan, ee ugu horreyn bal horta intaanan wadhaha kale ku gelin, haddaba iigu soo dhawow akhriska.
Iyo walaalkayow, sida dabiiciga cid waliba ay og tahay, wax kasta oo sidii uu ahaa si ka duwan ama ka badbadisa loo adeegsadaa way xumaadaa. Wadaysan qisadii saddexda saxaabiyi, midna yidhi habeen walba waa salaad buu taagnaanaya, midna yidhi waa soomaanaya, midna yidhi guursan maayo. Nebigu wuu ka diiday wanaaggii cibaadadii samaynayay. Limaada? Lianna intii loogu talagalay in ka badan bay danayn iyo ahmiyad siiyeen. Fi nihaayana way ku fashilmi lahaayeen, ugu dambayntana way ku fashilmi lahaayeen. Wax akhrisku waa waxa adduunku isku dhaafo. Inaad wax akhridaana waa inaad la noolaato 5000 oo sano ka hor, 2000 oo sano ka hor dadkii noolaa, dhowr boqol oo sano ka hor dadkii noolaa iyo kuwa nool iyo kuwa iman doonaba. Inaad wax akhridaa waa inaad wax fahanto si guud wax akhrisku. Berigore waxaa la odhan jiray ish dhegtu isha way ka daaweynta, laakiin maanta ishaa dhegta ka daaweyn. Waxaa laga yaabaa imika inaan akhriyo buuggii Jamhuuriya ee uu Bilato qoray kumanaan sano ka hor, aan maanta kula jooga. Wax akhrisku markaa si guud uu u maamuusan yahay, laakiin dhinaca kale markaynu iska taagno, afar qodob baan ka tilmaamaya oo qaladfaan xagga wax akhriska inagaga yimi ka mujtamac ahaan, maadaama wixii oo aynan anigu imika maalintan wax akhriyay weliga cid iguma saas wax loo akhriya, buug baan soo qabto, waan iska akhriyay, wii dhadhamo, mid kalaan soo qabto, sidii baan ku wadaa. Qodobka koobaad aan ka tilmaamaya waxa weeyaan, war markaad wax akhriyeyso Wax kastoo aad akhriyayso haddii aad rumaysanayso waxba akhriya. Wax kastoo aad akhriyayso haddaad rumaysanayso waxba akhriya. Waa qaacido guud oo caama. Waa inaad waxan aad akhriyayso kala garan kartaa, maxaad ka qaadan kartaa, maxaad ka tegi kartaa. Qodobka labaad, waxaa jira wax afka qalaad lagu yidhahda critical analysis. Markaad xataa maaha akhriska oo qura, iminka idinku soo anigii daawan maysaan doodaydan nin aadan saa leedaa ama aan taageero ama meel yara caanaba qabtay waan dhegeysanaya, wax walba igu soconayaan, ha u dhegeysanina. War waxaa tulu ninkaasi maku saxsan yahay mise waa ku qaldan yahay? Qiimee shaandhareeb weligaa lahaw. Markaad wax akhriyaysa haddii buuggan intaan qabto wax allaaliya waxa ku qoran aan liqo. Qof baa jira intuu buug akhriyo buuggii laba adii loo lugeynayo ku imanaya, oo berri mid kaloo noqday intuu akhriyo kiina nacdal ka dhigaya, kana waxa ku isagoo la lugeynayo ku imanaya. War waxaad akhriyaysa il gorfeyneed ku akhri. Cumar ibn Khadaab hadduu qoray il gorfeyneed ku akhri. War waxa ma ku saxsanaa muu saxsanayn? Adiga noloshaada ma la jaan qaadi kartaa? Nolosha bulshadaada ma la jaan qaadi kartaa? Kaasina waa inaga dhiman yahay. Qodobka saddexaad, qof kasta garaadkiisa iyo garashadiisu heer bay marayaan. Niiraan saaxiibnaa ilaahay daaye baa igu yidhi waa youtuber, adina fidhiyadaada ma daawado. Misaan kuhi waayo kanaalkaaga ma galo. Misaan kuhi waayo. Misaan walaal daa'iman falsafad iyo jadali iyo wax muran iyo balaayo iyo cilmaaniyo waxbaad ka sheekaysaa, inaan ku washaan ka baq isnoo dhiirigeliya. Misaan kuni aniguna walaal kanaalkaaga ma daawado, dhiirigelinta waa nacdahayo, noloshaa qalafsan iyo haadhkaa iyo jadalkaa iyo isriidkaasaan ayaan u janjeeraa. Qofku inuu garto war maxaa kula tan ah waa wax aada u wanaagsan. Markaad wax akhriyeyso amaad buug akhriyeyso, buugga koowaad akhrida hadduu noqdo buug falsafad ah ama buug ka sheekeynaya silic iyo balanbal iyo beri hore ama buug fahan dheeraada u baahan, tawala waad ku khalkhalaysaa, waad ku khalkhalaysaa, fikir qushqush baa kugu dhacaya.
Waayo, dhaqanka.
Waxaan Waxaan qodobka markaa Waxaan qodobka markaa kaga baxaya, war markaad aragti qaadanayso ama aad doonayso inaad aragti fahanto, aragti kasta oo adduunka taalla, ha wanaagsanaato ha xumaato, aragti kulli diye baa jirta.
Igu soo dhawow.
Aragti islaam baa jira, gaal baa jira, mu'min baa jira, mulxid baa jira. Aragti kasta oo jirta aragti kulli diye baa jirta. Haddii markan maanta ka yara cadhoodo wadaad ama aan waxyaaba diinta ka yara fahmi waayaan, markiiba bug yara calmaaniyada akhriyaan, arrinta saasan calmaani ku ah, hadhow mid kulli diye markaan akhriyo waan kasoo noqonaya. War markaad doonaysa inaad aragti fahanto oo aad ka gungaadho, isu akhri. Waxaa la yidhahdaa qofka falsafadda marka la joogo, qofka had iyo jeer jecel sidaa uu aaminsan yahay ama sidaa wuxuu arko si ka duwan inaanay dhicin ama cid wax ka duwan aaminsan aanay la iman ama aanu doodka gelin wixiisa aan la carshaarshin. Dogmatism baa la yidhahdaa, addoqmaa'iya afkan carbeedna. Anigu badanka marka meelahaas igaga soo baxday waxaan u adeegsadaa erey LD.
Qodobka akhriska halkaasaan kaga baxnay ee iigu soo dhawow godobka dhaqanka.
Iyo dhaqanka meelaha waan arkaa iyadoo laleeyahay dhaqan baa dhintoo lasoo nooleynaya iyo dhaqan baa cinkan iyo dhaqan baa sidana. Dhaqanka fikir baan ka haystaa. Dhaqanka Soomaaliyeed saddex wax buu u qaybsanaa, waa fikirkayga. Agab la adeegsado, ama weel la qoro ha ahaado ama dhar ha ahaado, agab la adeegsado, hab dhaqan bulsheed oo martisoorkii leh, habkii guurka leh, habkii dagaalka leh, hab dhaqan iyo af lagu hadlo. Agabku maaha wax muqadasa oo lama taabtaan waa wax waaqaca la marayo ku xidhan. Awowgayga shanaad hadduu laba goo cadaad xidhan jiray, aniguna maanta aan xidho shaar iyo surwaal aan dhexda iska xidho, macnaheedu ma inaan dhaqankii ka tegay. Awowgay hadduu heli lahaa shaar iyo surwaal suun lahoo asturayo sidan jaqis ugu siinayo, labada goobo geed buu ka laalaadin lahaa. Agabku maaha wax lama taabtaan ah, waa wax la socda waqtiga. Habdhaqanka bulshadu mar kastoo bulshadu ay xagga reer magaalnimada u badato, wax way isbedelayaan, wax badanoo xumaana way hagaagayaan, wax badanoo hagaagsanaana wax way iska bedelayaan. Dhaqankeena Soomaaliga waxaa laga dhigaa wax lama taabtoona 100% wanaagsanaa. Dhabar garaac wax la yihahdaa jiray. Caawan gabadh lasoo hasaawaya weydiinaysaayo, adiga ninkaasaan idin kaxaynayaa, idinku labadeennuna gabadhii baynu la cararana, hooyadad markii kasoo daba dhaaqdana kaasaa dhangadeynaya. Dhaqankeena ka mid ahay. Waxyaabo fara badan oo khaladaad oo dhaqankeena ka jiray baa jiray, way naga baxeen.
Aadan, kaa dhex galo.
Waxaan markaa ugu soo Waxaan walaal ugu soo dhawaanayaa qodobka markaa. Habdhaqankii bulshada wax isbedelay way jiraan, way jiraan. Wax badan oo xumaayoo laga soo guriyay iyo wax badan oo hagaagsan oo isbedelayba way jiraan. Laakiin qodobka anigu aan u arko cidda doonaysa maanta soomaalinimadu ay macnaha u samaynayso ama doonaysa inay wax ilaalisaa waa afka.
Afka.
Taasna anigu aaminsana.
Waayi Aadan, waynu usoo noqon doonaa. Sababta aan dhaqanka ku weydiiyey waxa weeye, horta ma jiraan dhar u gaara ee diinta oo tiri diintu ha la xidho? Tusaale ahaana aan ku yar tusaaleeye, qof kasta oo khamiis xidha amba maryaha khamiiskaa xidha, ma wadaadba ma sheekhba?
Iyo walaalkayow, life styleka waxa la yihahdo ama qaab nololeedku waa wax qofka u gaar. Anugu halkan timahayga far ka saariyo inaan timo oweyn la baxayo, inaan wan ku xiirayo, inaan bidaar samaysto sida basadiir, waa wax aniga ii gaar. Diinteennu nolosha dadka kuma addiinu nasiixa baa nebigu yidhi. Shuruudo guud waxyaabaha aan isbedelin Diintu wax xadidan, ribada waa xaaraan baa laynagu yiri, sinada waa xaaraan baa laynagu yiri. Waxyaabaha xadidan diinteenu waa xadid. Waxyaabaha mujtamacaadkii say u noolaanayaan ah shuruuday diinteenu u samaysay. War maradu shuruudayn leedahay, maro kasta oo shuruudaha buuxinaysa, maro kasta oo shuruudaha buuxinaysa waa maro diineed.
Waayahay, taamarada.
Waxaan qodobkaa ku caddaynaya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam iyo Abujahl iyo Abulahab oo adeerkii ahaa isku maray xidhan jirin. Waa qodob, soo maaha? Waa qodobka labaadee. Waxaa jira khamiiska bahalka la yihahdo. Suudaantu waxay xidhaan tusaale ahaan khamiis gacantiisaas aad adigu dhex geli karayso. Limaada? Dhulkoodaa kulul. Sacuudiguna qaar gaar ay xidhaan. War ummad kasta dhar u gaara bay leedahay. Innaga maanta saacaddan la joogo kuwana inoo dhara.
Marka adigoo imika sidan abaad leedahay mimbarka masaajidka waa soo istaagi karaa.
Kuwan baa Kuwan baa inoo dhaqankii Soomaaliyeeda, inoo wadaadnimo ah, profesorkan iyo wadaadkan iyo intinu ay wadayaan salaada aynu ku tujinaynaa.
Haye.
Kuwana maanta dhaqan inoo ah, shalayna laba goobaa dhaqan inoo ah.
Aadan oo kula kaftamo, anigu imika khamiis baan xidhanahay.
Waay.
Anigu khamiiskan diin ahaan uma xidhnay.
Waay.
Waan arkayaa oo indhaheed igu gubaysaa.
Waay.
Khamiiskan anigu waxaan u xidhanahay doorasho ayaan u xidhaa, sharis bulaakaagana waan xidhan jiray.
Waay. Waay.
Laakiin fariintaynu diraynaa wuxuun bay tahay uun ma jirto dhaqan u gaara diinta ee dhar u gaara diinta.
Waa aniga kugula walaa life stylekii hab nololeedka waxa la yihahdaa waa wax qofka qofna maradu xidhanayo Qofkani maradu xidhanayo, anigu khamiiska ma xidho, maaha nacayb anu qabiya xarab nacayb midna, liasbaab shakhsiya, sababo aniga ii gaaro shakhsiyadeed.
Amba xidho amba khamiis xidho.
Anigu nin aad u tallaabo dheereeyaan markuu soconayo wuu i dabraa, wuu i dabraa, gig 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 laba jeer markuu iga siiyo inaan fayto inaan iskaga tago, labada waxba kama dhexeeyaan. Marka eeg, wax war inaan khamiis xidhan macnaheed ma inaan diinta shaqo ku lahayn. Inaad khamiis xidhatidna ma inaad afarta madhabeedba ka jawaabaysid. Khayr iyo talaatiib bay yidhahdaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Aadan.
Mogta qofka caynkaas. War wax gaar markaa ma jiraan, hala noolaa.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeennii. Hadda waxaynu u gudbaynaa, Aadanow, aan ku soo yaro noqdo xaggaa hore, maxay ahayd fanka. Fankii waxaa la leeyahay qolo waxay leedahay fanku waa xaaraan, qolona waxay leedahay fanku waa xalaal.
Waay. Waay.
Culimo Soomaaliyeed oo waaweyn oonan carabaabaynin ayaa fanka iyo heesaha muusika wata xalaal u haysta.
Waay.
Bulshada inteeda kalena haddii ay maqlaan way ka didayaan.
Waay.
Oo tusaale ahaan maanta haddaan masaajid ka kaco oon idhahda maxay ahayday hees yar qaado, waxaan odhanayaa dee fanka masaajidka kala tag.
Waay.
Horta adigu Aadan ahaan fanka sidee baad u aragtaa fanku? Laakiin adiga agtaada baadhidaad samaysay, maadaama aad maxay ahayday baadhay iyo dee turjumaamo tahay, baadhidaad samaysay, fanku ma xaaraan buu agtaada ka yahay mise xalaal buu ka yahay? Fankii oo muusigiisii leh, heesihiisii leh, dee hawlihiisii leh, bal noogu soo dhow.
Niyo walaalkayow, waxbaa xaaran iyo waxbaa xalaala. Waxaan filayaa malaha nin ka hadli kara anugu inaan ahayn, laakiin ereyga fan markaynu isla fahanno, maxaa xalaal iyo maxaa xaaraana laga yaaba inaynu kala garanno. War fan waxa la yidhaahdaa wax kasta oo farshaxan ah oo afshaxan ah oo ummad meel degani ay ku isman tahay. Koore ma qoran jirin, koore ma qoran jirin, waa fan. Dhar ma samaysan jirnay, waa fan. Haamo ma samaysan jirnay, waa fan. Durbaankay tinu harag hooyooyinkeen soo qaadan ma samayn, waa fan. Fanka laftiisa yaan lagu soo koobin hees iyo muusig meel madaxa la ruxo. War wax kastoo afshaxana iyo farshaxani waa fan marka koowaad.
Innaga haddaba waxaynu soo qaadanaynaa ereyga imika, labada ereynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan ee la xidhiidha mawduuceenna waa muusika iyo ereyada heesaha. Markaa Aadan, isticmaalkooduna waa aniga kuri culimmadu way ku kala tegayaan, qolo isticmaalaysa iyo qolaan isticmaalayna. Bal waxaad inoo soo qaadaa tusaale ahaan muusika. Adigu muusiga seed u aragtaa?
Niyo walaalkayow, markaan runta ka hadlo, hal qodob baan ka fikiraa. Buug nin la yihahdo Cali Cizad Begovic uu qoray oo la yidhahdo Alislaam bayna Sharq walqarbi baan qodobkaa ka faa'iiday. Adduunka dadka ku nool, cadaankiisa iyo madowgiisa, gaalkiisa iyo islaamkiisa, kaa Maraykanka yidhahda adduunkan ugu ilbaxsanaya jooga iyo ka qiimaha Afrika ku jira ee cawaanka, intuba waxbay tuntaan, intuba waxbay tuntaan. Waxaas ama durbaan ha ahaado ama wax kale ha ahaado, waxay kutusaysaa waxaan la garaacanaya iyo ciyaar dhaqameedan iyo ruxankan iyo waxaan wax ummadda aadamaha ilaa iyo bilowgoodii la soo jiray inay tahay. Anigu odhan maayo horta heesaha marka muusiga halkan la dhigo, heesna halkan la dhigo, heestu de waa af Soomaaliya oo af Soomaaligii xumina waa af Soomaali xun, af Soomaaligii wanaagsanina waa af Soomaali wanaagsan. Muusigaa yimi, war muusigu waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala faham duwanaan karaa. Kama hadli karo, ma odhanayo waa xaaraan ama waa xalaal. Taan sheegaya wata.
Adigu heesaha ma dhegeysataa amba ma maxay ahayd, ma taageersan tahay heesaha adigu?
Ma odhanayo Ma odhanayo waa xalaal ama waa xaaraan, laakiin muusiga iyo dadku inay heesiyo fan tuntaan waa wax nolosha bulshada ka mid ah. Aniguna heesaha waan dhegeystaa, laakiin qaraamigaan dhegeystaa.
Waad dhegeystaa, qaraamigaad dhegeysataa.
Haa.
Waa tahay Aadan, bal intaanan hore ugu sii socon barnaamijka, laakiin heesaha soo qudhadoo ku jirtaa, laakiin heesaha Soomaaliyeed kuwooda bilaa muusikada ah waan dhegaystaa, aadna waan u taageeraa.
Aniga lafteeda baadhida waan ku jira. Kuwa muusiga laakiin ma dhegeysatid?
Waay. Kuwa muusika lama dhegeysto, ilahay beentiisa te.
Laakiin mobilkii muusig waa kusoo dhacdhacaa.
May, mobilkayga waxba soo dhacdhacaan, anigo waxay ku soo dhacdaa wixii dee loogu talagalay de.
Waay.
Waa tahay, soo noqo.
Waxaa loogu talagalay laftiisa muusiga.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin qolyaha istuudiyaha nagula sugan. Hadda waxaynu u soo kici doonaa dhanka su'aalaha. Aadan Sahan oo barnaamijkan marti inoogu ah, dabcan waad nala socoteen oo qodobo dhowra buu ka hadlay, ay ka mid tahay in ay maanta kala socdaan wacyigii bulsheed iyo culimadeennii. Waa tahay, su'aalaha dhankiina, idinkoon Aadan waxba u reebanaynin qodobadiisaasina qaarkood dhaliili karaa markaad weydiinta weydiinaysaan, qaarna ku taageeri karaa, waxba yaan laysula hadhin. Isaguna xor buu u yahay in uu wax walba ka jawaabo, soo saaba soo xor ma tiidaad wax walba ka jawaabto.
Nin weyn looma dardaar wariyo.
Hal qodob baan ku dari lahaayoo iska runtii ah uun faallo ah. Waxa weeyaan, waxaan ku taageersanahay in aanay culimada maanta Soomaalidu ayna wacyiga bulshada Soomaaliyeed la soconin baan ku taageersanahay Aadan Shifo, Aadan Sahan 100%. Waxaanan ku darayaa taasoon ku caddaynayaa, tusaale ahaan bulshada Soomaalida waxaa maanta 100% caan ka dhex noqotay baraha bulshada. Halkaasay wax iskugu gudbiyaan, qoraallaa la iskugu gudbiyaa, fariimaa la iskugu gudbiyaa, waxaa la iskugu gudbiyaa wax kasta oo run ahaantii mateli kara ama bulshada si uun ay fariin loogu gudbin karo. Waxa cad markaa culimmadu inay weli iyagu ay ku maqan yihiin ama ay kaga mashquulsan yihiin taas khudbaddii masaajidka. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha ugu badan aan adeegsano ka mid a maanta dhalinyaradu dhammaantood waxbay akhriyaan. Ku qof kasta oo aqoon wax bartay waxbuu akhriyaa. Waxaan u malaynayaa inta aragtidayda, dee intaan ogahay anugu, culimada waa fara ku tiris inta qoraal samaysay ee inooga tegey dhaxalgal qoraal ah oo runtii dee aynu hadday fataawad noqoto iyo hadday noqoto iyaga laftooduba hadday maalin kastaba dhacdooyinka sida joogtada ah adduunka ugu soo kordhaya inay inagula wadaagaan baraha bulshada iyagoo qoraal ku samaynaya. Qaarkood af Soomaaliga in lagu wacyigeliyo oo weliba qoraal laga dhigo waxay u arkaan dhaliil.
Runtii mawduuca si fiican bay u galeen. Aan kusoo noqdo barnaamijka, waxaad yara moodaa in itijaaha dhalinyarta kala socodkooga inay u badnaa haafkii hore. Halkaasaan hal faallo ku yara daraya, kolley su-aalla waa ka dambaysiin doonaa qaybta kala saaridda maadiga iyo diiniga khusaysa. Hal sheekaan ku dare, waxaa jirta, waxaa la yidhi laba tuug baa waxay u dhaceen bakhaar amba mool bay u dhaceen. Kadibna bakhaar moolka sida lagu yaqaano alaabtu meel dhexay wada taallaa. Kadibna laba baa ugu soo daadatay iyagoo ku dhex jira. Meel ay ka baxaan bay hore u waayeenoo alaabtii tuuleyd bay ku wareegeen. Askartii baa kadibna la soo wareegtay. Kii dambe u soo dhowaatay moogta. Kadibna kii hore yidhi war lagu qabanayaayo. Ninkii soo dheeree lagu lahayo loo digay baa wuxuu yidhi, adeer, sagaal wareeg baan ka horreeyaayo ima soo gaadhayo, sagaal wareeg baa warsane isigiisigu markaas ayuu qaban doonaaye. Waxaan uga socdaa xagga akhriska markaynu joogno, kala socodka yani dhallinyarada iyo culimada. Waxa weeye dhallinyaradu waxa weeye waxay ku daadatay aqoontii maadigaa baratay, tusaale ahaan akhriska khuseeya qaybaha, tusaale ahaan falsafada, sayniska, aragtiyo noocaasa oo aan la haysanin iyada lafteedu waaqaca bulshada Soomaaliyeed. Kadibna waxaan odhan karaa waxa ay awrka ku xidhanayaan oo awrka ku xidhan isleeyihiin dad sagaal wareeg ka horreeya. Kadibna waaqicooga iyo halka ay isleeyihiin awrka ku xidha isma waafaqayaan. Culimada laftoodu waxaad moodaa usluubkii hore ee aynu ka dhaxlay yani dadkii hore ama sidii Soomaaligii 1900-kii ama 1900 iyo dhexdii loo wacyigelin jiray ayay ilaa imika ku wadaan. Kadibna halkaasay isdiidadu ka soo baxaysaa. Dhinac kale marka laga eego aqoonta ama waxaan idhaahdo asalka diinigu waa asal raac. Yacni waxa weeyaan wax kasta oo ka sokeeya sunnaha iyo Qur-aanku waa in laga hufo oo asalka la raaco. Aqoonta maadiguna waa waaqac raac.
Marba halka la marayo aad la socoto, aanad aqoontii hore aad usii ihtimaamin. Taa lafteedu waxay u baahan tahay in xidhiidh laga dhexaysiiyo. Koley hadal badan waa i muuqdaa, laakiin waxaa weydiinaya aqoonta aynu leenahay, tusaale ahaan waa la kala saaray oo diini iyo maadi baa loo kala saaray. Aadan ahaan sidee baad u aragtaa in dib laysugu soo dhoweyn karayo ama haatan loo midayn karayo, maadaama aynu ognahay inay aqoontu aanay halkii hore taagnayn oo aan mar quraata la isku wada noqon karin filosof, aqoon-yahan, xisaabyahan, fiqiyahan, waxyaaba noocaas aan la isku wada noqon karin? Waxa weeyaan biologyga laftiisi uu boqolaal takhasus leeyahay. Sidee hal waxa weeyaan qofku uu u noqon karaa qof fiqhigii iyo tusaale ahaan aqoontii sayniska iyo teknolojiyadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalka Aadan Sahan iyo Mustafa Shifo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, kolley waxaa la falanqeynayey culimmada iyo wacyiga. Kolley anigu waxaan aaminsanahay diintu inay muqadas tahay, laakiinse cid dhaliisha ka sarreysa inaanay jirin. Naqdiga iyo dhaliisha markay noqotona, dadkeena Soomaalidu waxay aaminsan yihiin inay tahay ataag iyo wax saas oo kale ah. Su-aasheedu waxay tahay markaa, sidee baynu culimada wax ugu sheegi karnaa iyagoonu qaadanayn inaad makaanadooda iyo shakhsiyaddooda iyo mansabka ay bulshada ugu jiraan adigoon liidayn? Sidee baynu wax ugu sheegi karnaa maadaama ay aaminsan yihiin inaanay culimmadu lama taabtaan ahayn oo iskaga khaldan yihiin diintii iyo culimmadii? Sidee baynu wax ugu sheegi karaynaa?
Waayo Aadan, weydiimaha waynu qaybin doonaa. Waxaad imika ka jawaabi doontaa saddexdii weydiimood. Haye, soo dhawo.
Weydiinta koowaad walaalkii baan sheegayaa. Weydiinta koowaad ah iswaafajinta culimada iyo wacyiga, iyo weydiinta labaad ah sidee baynu culimadii wax ugu sheegi karnaa. Weydiintan u dambeysa weliba weydiimadu isu soo hoosgelaya. Waxaan iyaga kaga jawaabaya qodobkan halkan ka sheegaya ahaa: war culimo, waanu idin juunsannahay, waanu idin salugsannahay guud ahaan badankayagii, anigii diinta ila fikirka ah. Waxbaanu tabanaynaa, waxbaanu leenahay way khaldan yihiin. Bal intaad noo timaadana marka nala soo fadhiisataan, dee isbaraxa oo war adar waxba ma khaldana, shaydaanka iska naaran dhah. Waa tiriri dee dhalinyara ma dhama, ninku intuu geed ka boodiyo, ninku geed ka boodiyo talo wuu ka boodaya. Waa suura inaanu annagu caadifadoonnay, xamaasadoonnay oo waxaan jirin isla egeegnay. Intaad halka ila soo fadhiista iga qanac. Haddii ay dhacdaan kaa saxsanaadana, dee hartaa waxbaan bedelayaa ee iga warsugnaa, waa wax dhan. Laakiin sheekhaygaba marka aanan helayn, marka quraan helayaana ay noqoto markuu ama masaajidka tujinayo ama intuu halkaa soo fadhiisto uu laba qodob tuurayo u dhaqaaqayo, dee walaal way adkaanaysaa sidii culimadii iyo wacyigiin aynu isu waafajin lahayn iyo sidii aynu ugu sheegi lahayn waxaynu tabanaynaaba. Taasina waa takensanaysa in la arko dad intay halkaa u baxaan iyagii caaya, karaamadoodii ku gafa, shakhsiyadoodii ku gafa, jiritaankoodii ku gafa. Inta oo dhan midna ma yimaadin haddii dhalinyaradii ay leeyihiin, culimada ay leeyihiin waaba dhalinyar kaale. Mar baa jirtay Burco sanad ka hor aanu ka qabanay sheekh mid ka mid a culimada Burco iyo dalkii waaweyn, aanu u yeedhnay, su'aalo badan aanu weydiinay. Xoogaa mooyaane uu dee wax uu nagaga saxsanaaday iyo wax uu ka garaabayba le mooyaane, 21 su'aalood wax ku dhadhow yahay maan filaya. Intoodii ugu badnayd barnaamijka waanan duubinoo ciyaarnimaan la qaadee, intoodii ugu badnayd wuxuu yidhi waan ka soo jawaabaya. Sanadii asaasaan baa kasoo wareegay, ilaan waan sugayna. Markaa walaalkayow, isma waafajinayno sheikhe. Horta sheekha markaynu leenahay aynu kala saarno, war waxaa jira rag waaweyn oo culimaa lixdankii iyo daba maray iyo meelaha oo waaqicii ay wax fahmi lahaayeen ama ay wax waaqic iminkiina innagii nala jaan qaadan lahaayeen dhaafay, iyo rag iyaga ka waabsano, rag iyaga ka waabsano, kuwa inala jiilka ah ee ay wax bareen iyo kuwa kasii yara sarreeya iyo waaqicii fahmi karaya. Anigu canaanteedina 100% cidii ku wajahantii waa ragga yararee dambe. Anuu Sheekh Mustafa maanta maagi maayo, Sheekh Cali Warsame maagi maayo, xilli baa loo baahnaayo waaqicii mujtamacuu mariyay way fahmeen wayna guteen. Anigu raggan maagaya waa raggan dambe oo weliba ma maagaya daan leeyahay war maadeeryaal bal aynu gorfayno. Marka waa isma waafajin karno culimadeeni iyo wacyigeeni haddayna annaga iyo culimada wada fadhiisanayno, wada hadlayn. Culimadiina uma sheegi karno waxaynu tabanayno haddaanay inala fadhiisanno, aanay inala hadlayn, iyagoo masaajid kasoo yidhahda dee waxbaa waalan iyo dhalinyara la waalayo, gaala wax waalaysa mooyaane. Qodobka xiga ah, sidee aqoomo fara badan loo baran karaa? Qaacidaa jirta af Carabi baan ku arkay tirahda: laazim an tacrif kula shay min shay wa min shay can kulli shay. Waxaa lama huraana culumta nolosha iyo culumta adduunka taale, diiniya iyo dunyawiyanba, in aad shay kasta wax ka qaadato, wax ka xantoobsato oo aad fahansan tahay. Biology aad fahmi karto, sarfi aad fahmi karto, balaaqo aad fahmi karto, xadiis aad fahmi karto. Hal waxna lagu daba fadhiisto. Qaabka laisu waafajinayo labadan waxa weeyaan wax fogba maaha. Anigu malihi macalin maxaad sheekhayga malihi maxaad biology u baran weyday intaad sarfiga dhigtay biology inaad igu dhigi weyday malihi. War qof kastaaba cilmiga inbuu ka barto kusoo ababay, laakiin waxaan leeyahay war madrasadan ama goobtan ee diimeed ee aad dhistay, ee goobtan waxbarasho aad dhistay, Ka dhig goob adiguna intii diintaadaad ku dhigayso. Macalinka biologyga yaqaana intaad u yeedho aad saska ka qabta dhexda xidhan, isna biologyga ha dhigo. Dugsigaagan ha noqdo dugsi qof soo saara dhisan oo diintiina ka dhisan, culumtii kale uu ku shaqaysan lahaa, nolosha wax kaga qabsan lahaana ka dhisan, oo bulshadiisa dhinac walba ka anfaca. Walaalkayow, labadan cilmi kala maqnaanshiyahoodu dhibtuu leeyahay baan kuu sheegaya. Haddaan maanta barto chemistryga si wacan ugu takhasuso, sumaha sida loo sameeyo aan barto, oo aan barto sunta DDT-da ama DDT-da Soomaalida sumaha yaqaanaan ugu caansan, DDT-da barto sida loo sameeyo, saynisku i bari maayo, physics iyo biology, chemistry midna i bari maayo. Suntan saaxiibkii Mustafa haddaan ugu daro shaaha ama aabbahay aan shaaha ugu daro oo uu dhinto, inay wax xun tahay iyo inay wax wanaagsan tahay, maxaa ii sheegaya waxanaa xun iyo waxanaa wanaagsan? Diin baa ii sheegaysa. Waayahay, markii diintii halkaa la geli si gaara loo barta, waa wax gaaroo madax bannaan. Sayniskiina halkaa la geli wax gaaroo madax bannaan. Dee berinta nuclear sameeyeen Hargeysa ku dhufto, wax iga diidaya ma jiraan haddaan maslaxaddeeda iyo danteeda ka dhex arko. Marka wala anigu waxaan leeyahay, war macallinkayga, qodobkan aan kugu haystaan ku leeyahay, war cilmigii baad kala saartay. Markaskan isagoo jiro markas fulaan ahoo Imaam Shaafici ahoo markas Ataqwa ahoo markas fulaan kale ah, in culumtii oo dhan ha lagu wada dhigto. Ardaygan hadhow kana ha ka dhismo, kana ha ka dhismo, wuxuu doonaya isagoo ha doorto. Waa qaabka la isu waafajin karayo. Marka muhim maaha inuu intaba ku wada takhasusa. Qofkii doonaya de markuu ishu u baxdo, ishu markay kuu baxdo, falsafada intaasoo buuga laga qoray akhri, sociologyga akhri, intaasoo cilmi akhri, aday kugu taalaa taas. Laakiin ardaygii saaskii hoose.
Waayo, aad baad mahadsan tahay. Aynu nimaadno xagga su-aalaha.
Intaadan su-aasha u gudbin, Mustafaw, raala laga yaraahdo qodob aan yaro qayaxo in yar.
Haye.
Qodobkaas waxa weeyaan, waxaan sheegay mar dhoweed anigu dhaqanka inaan aaminsanahay kala nooleeya inuu yahay afka. Afka markaan leeyahay af Soomaaliga, dee maanta af Soomaaligu waa muhiim, murti buu lahaa, waxaa ka wada hadli mayno. War af muxuu ku dhowrmaa? Su-aasha muhimka waxa weeyaan, af waxaa la yihahdaa muxuu ku dhowrmaa? Af wuxuu ku dhowrmaa in la yidhahdo kuma dhowrmee, in la qoro oo uu dhigaal galo. Afka Carabiga maanta wadamada Carabida, wadan afkii Carabiga ahay la yaqaanay ku hadlaa ma jiro. Wax aynan garanayn Chinese iyo Ingiriis iyo wax hadlaya oo lahjad la yihahday ku hadlaan. Maxaa af Carabigii xilligii Nebi Maxamed joogay ilaa maanta uu joogay u dhaqaaqi laayay? Lan qoraal buu gala. Anigu waxaan aaminsanahay inta wax qorto ama Facebook wax ku qor ama meel kale wax ku qor, inta wax qorta iyo khaasatan inta buugta qortaa, markastoo ay af Soomaaligii isku dayaan ereyadiisii rasmiga ahaa inay baadhaan, oo ereygan xataa maaha dadkii haddaad isugu qorto dee af Soomaali waaweyn aad usoo fadhiisaad gabaya kasoo ururisay, uu qofkii wixii fahmi waayo, wixii baa macnihi baa ka dhimanaya. Aad isu miirto, isku daydo ereygan inaad sharaxdeed hagaajiso, afkiina wuu inoo dhowrmaya. Waxa ugu badan iminka buwaagta aan turjumo igaga soo noqda waxa weeyaan af Soomaali aan cidina garanayn baad ku hadashaay, reer Hawd. War reer Hawd maaha, waa afkiini caadiga ahaa. Taasaanan aaminsanahay. Afkuna afar meelood buu ka dhintay oo uu kasii dhimanaya. Weriye Mustafa Shifo uu ka dhimanaya dhankiisa saxaafadda.
Waayahay, Waxaan ku leeyahay horta, Baad ii qeexisay, waan kaa dhex galaa.
Isagu Mustafa afartaa qayaxa hadiidina. Isig Mustafa. Isig maye.
Waa ii soo koob.
Waan kaaga baxayaa. Weriyaha dhankiisa afka uu ka dhintay, macallinkana ama mid biology chemistry ha ahaade ama mid diin dhiga ha ahaade, agtiisa afka uu ka dhintay. Qolada la yidhaahdo hooyooyinka, hooyooyinkana afka xaggooda uu ka dhintay. Waxaa jirta hooyadu iminka dhammaantiin waynu wada garan, hooyooyinkan way inoo heesi jireen oo ciyaalka iyagu heesiyiin arki jireen. Hooyooyinkan dambe heesba ma yaqaanaan, xool bay ku ridaan ama si yaroo dabiiciya noloshan bay la jaan qaadeen. Afkiina halkaas hoos buu uga dhacay. Qolyaheenna wax barta, qolyaheenna wax bartaana afka agteena uu ka dhintay. Afartaa dhinac baa afkii hoos u dhac baa kaga socda. War afku waa waxaynu Soomaalinimada lagu sheegaya, waa afde, wax kale maaha. Caawa haddii Hargeysa ay luuqad gaara yeerto, Burcon ay luuqad gaara yeerto, Soomaali wada ahaan mayno. Idinku waxaad la baxsan mad la baxsan, waxaan la baxayna la baxayna. Dadkan waxay isu hayaa waa afkaas. Hadduu inaga dhintana waynu kala tegaynaa, cidina was sheegan mayso. Anu waxaan aaminsan afka in la ilaaliyo ciddii
Waay, aad baad mahadsan tahay. Aan soo dhaweeyay iminka xaggan, Allahu mustacaan, inanta keliya nagu dhex jirta. Inantaa horta mikrofoonka u dhiib, kadibna inanka ku xiga u dhiib, inana soo kooba, waqti baa inaya.
Mustafa, dee walaalo, waxaa tiri soo koob, hadal badanina waa hayaa. 10-kii habeenimo waxaas ragga waxaan u dhex fadhiya waa hadalka badan ee haya. Marka waxaad moodaysaa horta Aadan iyo bulshada kasoo qayb gashay baan salaamaya. Intaa kadib waxaad moodaysaa exactly wuxuu ka hadlaya Aadan inuu fahmi karo qof labadan majaal ee laga hadlayo labadaba ku dhex jira amaba kusoo dhex jira. Exactly qofkaas ma si toos u fahmi kara. Inta kale ee waxaa laga yaabaa gaargaarka waxu baratayna dee waxbaa kusoo yaro duulduulaya kolla takoorana. Marka horta ta koowaad waxa weeyaan, inta badan sababtan culimadeenu aynay saameynta badan badankooga u lahayn waxa weeyaan aqoontii oo dhan keliya ka raran. Anusaan aaminsanahay, waana exactly wuxuu hoos imanaya mawduucan ah labadan aqoonood ee la kala saaray. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay ku jahawareersan yihiin mawduucu markuu socday labadan aqoonood ee la kala saaray iyo mawduucii barnaamijka, marka way soo hoosgelayaanuun. Ta koowaad waxa weeyaan, aniga oo kale waxaan ahay dadka xagga diinteena wax kusoo bartay, maadigana sidoo kale.
So maxad baan dhiganayay, jaamacaddana waan dhigan jiray, marka engineering baan dhiganayay. Macallinkii wuxuu ii dhigay, wuxuu soo ogaaday inaan keligay la dhigto 50 nin iyo keligay. So waxay noqotay siduu iigu waday inaan fakalkii dhammaa bedelo oon kadibna accounting qaato, waayo wuxuu aaminsiiyey inay xaaraan tahay ina waxaasoo nin keliga wax ku dhex dhigto. Marka kadibna fakal kalaan qaatay, haddana waxay noqotay fakalkii kale inuu igu idhaahdo jaamacaddii ka bax, waa dembi mar haddaad diini baranaysid maadi la barto. Exactly taas waa wax aniga igu dhacay, waanaan dareemi karnaa. Waana takoorka laftirkiisuna uu jira. Waxaa laga yaabaa inan sheekhada xijaab xidhan haddii kasoo horbaxday inanaan xijaabnay inaan islaaminba qaarkood badankooga. Marka taasi way jirtaa. Su-aasha labaad aan usoo gudbaya waxa weeyaan, sidee aadano tol aan waxaan aaminsanahay already hadda jiilkan jooga ee gaarka wuxu bartay, ama dee maxad gaaraha soo barto ama shareeco gaaraha soo barto ama maadi gaaraha soo bartee, already waa dad informationkii la siinayay labada dhinacba qaatay. Marka ma kula tahay in iyaga la bedeli karo, mise waxay kula tahay inaynu iyagu halaisla waashay intaan iska dayno jiilkan hadda soo koraya ee yaryar powerka la saaro oo iyaga la geeyo iskuulo labadii aqoonoodba lagu bixinayo?
Saaxiibkii Mustafe iyo soo kale Aadan oo soo dhaweynayo, waan idiin mahadnaqayaa. Su-aasheeda waan soo koobi doonaa. Aadanow, waxaynu sheegnay mashaakiil bulsho. Mashaakilkaa bulshana isla bulshada laftarkeeda ayay u taallaa sidii ay uga jid bixi lahaayeen, ay xalal u keeni lahaayeen. Maadaama haddaba arrinku saa yahay, mashaakilka kala duwan aan sheegnay asbaabo kala duwan bay leeyihiin. Mathalan, wadaadadan iyo cilmadan dambe ee dhalinyarta ah, qaar fara badan oo kamid ah dalka dibaddiisa wax kusoo bartay, waddamada Carabta oo kale, thaqaafadooda bay xambaarsan yihiin. Af Carabiba buu shareeco kaga soo baxay, Sacuudi buu wax ku soo bartay, Suudaan buu wax ku soo bartay, af Soomaaligiisii yacni ma hodansana oo mu hodmin. Okay, marka haddaba asbaabe waxaa ka nimaadno, waxaad u badnayd iminka hal xal, xalkaasina waa naqdiga. Naqdiga waan kugu waafaqsanahay, waa muhiim. Nin woo laydhaa baa wuxuu yidhi naqdi la'aantu waa mushkiladda ugu weyn ee haysata xornimada iyo xalkaba. Waan kugu raacsan naqdiga, laakiinse adugu ha fikirkaaga ase Aadan ahaan, maxaa kuu diiday alternate solutions, yacni xalal kale oo naqdiga ka duwan oo aynu mushkiladahan bulshadeenna haysta kaga bixi karno? Kow, laba, saddex, waad mahadsantahay inaad tirado.
Marka koowaad horta culimada marka aynu ka hadlayno, culimadu waa waxay leeyihiin ama inta aynu ku naqdayna in ka badan oo ka wanaagsan baa jirta. Culimadu waxa ugu weyn ay inoo badbaadiyeen waxa weeye waxa qofka addoonka iyo Ilaahay ku wada xidhiidhaan, oo ah in badan inay usoo dagaalamayeen dadku inay Ilaahooda ku xidhnaadaan. Qof kasta oo culimii dhaliil way iman kartaaye. Marka koowaad horta sababtu waxaan o dhan u samaynaya waa wax wanaajoon, isma lihii waxaa jira qof waxaan samaynaya si uu wax u qaldo wadaada. Marka inta badan culimadu waxbay wanaajinayaan. Halkan markaaynu fadhinay ama doodda markaan qiimeeyo anigu si guud, marka koowaadba culimadii baynu xagga Ilaahay marinay, deetana waxaynu iska dhignay inay culimadu Ilaahay naga xigto, oynu inagu Ilaahay kasoo yar xaggan kasoo yar xigno, iyagu xagga Ilaahay ay xigaan, oo inaan Ilaahay u sinayn. Ilaahay qof walba qof ahaantiisuu la xisaabtamayaaye, qofka wadaad uma sii marayo. Diintaadu ama qofku wuxuu aaminsan yahay iimaankiisuna adigunbay kuu gaartay, ee culimo cidina kulama xisaabtamayso. Waaye markaa barnaamijka markii aan fadhiyey ama intii aan dhegaysanayay, ma jirin door cayiman oo aynu culimada ku ognahay. Doorkee baynu ku ognahay? Ma door hogaamineedba? Ma door wacyigelineedba? Ma door nooceeya baynu ku ognahay culimada? Markaa horta bal doorka culimadu aad doonaysaan inay inoo galaan inoo qeexa marka koowaad. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, marka aynu ummad islaaman aynu nahay, waxaa lagu weydiiyey su-aal ah fanka ku saabsan iyo muusiga. Ummad islaama marka aynu nahay isma lahayn waxay geli doontaa su-aashaas oo kale 50-50. Muusigu inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Muusigu xataa haddaanu xaaraan ahayn, wuxuu sameeyaa jawi ay xaaraani ku dhacdo, wuxuu sameeyaa isdhexgal rag iyo dumar, wuxuu sameeyaa meelo la isugu yimaado, wuxuu sameeyaa meelo lagu tunto, wuxuu ka baxaa xadka caadiga. Markaa muusigu xataa ka heesa ayaa og inuu abuuro jawi ay xaaraani ku dhacdo. Haddaanu isagu toos xaaraan u ahayn, jawigu abuurayabaa xaaraan ka dhigaya. Waaye waxaa saddexaad ee aan ka daba tegaya waxa weeye, wadaadku in isaga la tixgelin waaye isagu muu sababin. Waxaad ku sababaysay in lasoo dilay ilmaha yar, deetana uu cuqdad u qaaday, waxyaabo saas oo kale ah. In badan waxaan YouTube-ka ka dhageystay adigoo ka hadlaya mashaariic meelo kale inaga yimid. Exactly, wadaadka in qiimihiisa hoos loo dhigo ama si babliga meelaha fagaarayaasha laga caayo waa mashaariicda aad ka sheekaysa mid ka mid oon ummadun baana soo qaadatay. Waayo wadaadku markaa dhaliilihiisa uu leeyahay qiil uguma dhigi karno inay dadku Ilaahay kaga fogaadeen. Wadaadkaa dhaliila leh dartii Ilaahay baa looga fogaanayaa ma noqon karto Dhaliil aynu wadaadka aynu dushiisa saari karno. Wadaadku dhaliil uu leeyahay, inuu dhaliil leeyahay macnaheedu ma aha inuu isagu xun yahay, macnaheedu ma aha inay diintu xuntay, macnaheedu waxa weeye inuu qof bani aadan yahay. Waayo, ugu dambayn hal dhaliilun baan wadaadada u soo jeedinayaa bisay la'aana. Dhaliisha inkastoona jecla inaan wadaadada ku degdego, haddana dhaliisha keliya inuu soo jeedinaya waa bisay la'aan. Uma bisla inay isla bedelaan isbedelka sabanka ama dunida inay isla bedelaan. Sidoo kale uma bisla inay aqbalaan afkaaraha cusub, umana bisla inay u dhaqmaan si cusub oo sidii ugu horreysay. Okay, in yaroo bisay la'aantaas haddaba aan ugu daro Aadan. Iminka Aadan waxaad noogu bilowday inaad Facebooka inan ka wada sheekaysateen, inantaasi ay ku tiri ereyga huuno, deetana ereygiiba adigoon hubsanba aad blocks ka saartay. Exactly, waa intaasun bisay la'aantan sheegaya. Waay.
Magacaygu waa Bilaal Mustafe. Waxaan ka baxay kuliyadda shareecada islaamka ah ee jaamacadda Golis. Waxaan baraha bulshada xidhiidhka kusoo gudbiyaa inaan mar kasta isku dayo bal in ummaddeeda inaad wax la wadaagto. Waxaanan badanaa isticmaalaa habab ka duwan hababkii aynu isticmaali jirnay 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, qaybta islaamiga markaynu ka hadlayno, oo ah uun inuu wadaadku soo fadhiisto meel ka hadlo, uu gudbiyo fikirkiisana, uu halkaa ku gudbiyo, ha ahaato wax uu dhigo ama ha ahaato wacdi uu soo jeediyo. Isbeddelka iyo inaynu fahanno waaqica iyo inaynu shareecada islaamka ah iyo faafitaankeygii waaqica lala salaysiiyo ayaan bal isku dayay inaan ka fikiro. Badanaa dadkeenu waxay daawadaan filimaanta iyo waxyaalaha aflaamta Hollywood, Bollywood, Nollywood, waxay badanaa ku gudbiyaan fikiro. Bal waxaan isku dayay inaan shorts films yar sameeyo oo ku saabsan markaasi shareecada islaamka, anoo bal isku dayay inaan marka waxa igu imid naqdi fara badan baa xaggaa igaga imid, iyagoo badanaa dadkii diidaya oo aaminsan inaan wax khaldan kusii socdo. Horta bisay la'aan xagga ah inaynu bal waaqici la soconno waan ku mahadinayaa. Barnaamijkanna barnaamij aan aad u xiiseynayay buu ahaa oon raadinay. Hal su-aal baan weydiinayaa oon ku celinayaa Aadan. Wuxuu ku bilaabay inay marka masaajidka ay culimmada odhanayaan istahu in af Soomaali lagu bedelo. Bal waxaan ku odhanaa halkaa ku noqo, waayo istahu wactadilu waxadu bayna almanaakibi walaqdaam waa xadiis uu soo wariyey Ibnu Cumar, Cumar bin Khadaab inankiisa Cabdullahi ibnu Cumar, waana xadiis saxiixa. Bal halkaana insha Allah dee inay dee ma inuu xadiis yahay oo markaas xadiiskii dee af carabi lagu sheegayo, unan kelmad carabiyo unan ahayn ayaabaan.
Su-aasheeda anoo soo koobaya, Aadan, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri waa in culimmadu ay soo fadhiistaa miiska. Culimmadu ma xumo, way soo fadhiisanaysaa, dhalinyartuna way soo fadhiisanaysaa, laakiin cid soo fadhiisinaysa oo shaqada inoo qabanaysa weli ma jirto. Maalmo dhowd weyn arkaynay baraha bulshada sheekh culimmada Somaliland weliba Hargeysa ka mid ah iyo nin masiixiyo doodiyo, weliba saacado doodii weyn arkaynay. Wax natiijahaasoo ka soo baxayna ma jirto. Yaad leedahay shaqadaa qabo? Ma dowlad baad leedahay shaqadaa qabo, dhalinyartii culimadii soo hor fadhiisay iyo waxaa qabo? Yaynu labadan kooxood yaynu isku soo hor fadhiisanaa intaa way garantay.
Doonaa warcelinaha weydiimaha xaggan inagaga soo noqday iyo Aadanow tala bixino fara badan oo maxaad aragtay la soo jeediyey qudhaadu iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu iminka fooda la galnay.
Intiyo doontii doodaynu caawaba ka wada hadlayna waa intaanu iminka isleenahay. Magacayga walaal ii sheeg. Waa inta Maxamed aniga maxaa maantii leeyahay war Aadan waxaan waa kugu raacsanay, waxaana kuguma raacsanay. Intaa ma cid baa isku xumaysanaysaa? Barnaamijkan wuxuu urtay u baahan yahay waa intaas si guud ahaaneed. Su-aasha koowaad ah, ma culimada laftooda baynu bedelaan bakaarihaynu bedela mise jiilka inaga dambeeya? Niyo walaal, waxna waa wax markaa in la xaliyo u baahan, waxna waa wax istaraatiijiyadaho la dejiyo. Waxay la tahay maanta inta wadaadka lasoo fadhiisiyo waan ku bedelaya iyo bedel iyo adigoo dhan guur midna inaan la odhanayna, la odhanayo keliya sheekh sidan iyo sidanay wax u socdaane, intaasuun fahno saa wax u wad. Wax la bedelaya ma jiro. Already wuxuu waday waa waxaynu inaguna wadno, wuxuu si uu waday waa si inu wadno ee qaabkan aan la jaan qaadayn waaqicii un ayuu maylayna war sidan ula jaan qaadsiin. Marka iyagiina taladaas inuu siinayna lena war sidan u wada, innagiina dee waajib baa ina saaran. Intayna maanta wax fahantay sidaad walaal ka dhawaajisay labadii waxba isku garanaysa isku wadaysa, dee waajib baa saaran. Waajib haddaynu nana culimadii way ka gaabiyeen oo wacyigelintaa may gudan iyo haddii kaleba waajib baa ina saaran ah inaynu labadaba iswaafajino soo gudbino. Aniguna insha Allah waajibkaa inteediina waan ka qabsanaya, waanan ka qabsadaa iminkaba, waanan ku dadaalaa. Waay, qodobka xigee ah, Ardaygan kusoo bartay dibadda ee Carabida iyo aan Soomaaliba arag, isaga ka waran. Habeen maalin baa waxaan sheegayaa Fadxi, jaamacad ka mid a jaamacadaha shareecada ku sheegana Burco, ardaydii ka qalin jebinaysa baan maalin galab kusoo hudhaal ku kulannay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri, nin af Soomaaliga saad isku tirin? Wallahi iskuma fiicnin bay igu yidhahdeen. Dhowr nin bay ahaayeen. Waxaan ku uri, yahow, hadhow markaad dhammaysaan yaad wacdiyeysaan, diinta u sheegaysaan. Way fahmi waayeen. Waxaan ku uri, Soomaali mise Carab? Damee Soomaali. Af Soomaaliga aad ma u taqaanaan? Maya. Dhaqanka ma taqaan? Maya. Suugaanta ma taqaan? Maya. Waayo ya wallahi dee miyina maanaan tegin oo ma naqaano. War af Soomaali liyaa yidhi miyi buu yaalla Af Soomaali? Hal buug oo Soomaaliya weligaa intaad soo qabatay ma akhrido, xaggaa ma uga baxday? Maya. War maca iska daa Sacuudi wax kusoo bartay, ka Burco kula jooga iyo Hargeysa ayaa wuxuu ka xishoonaya magaciisa markuu qorayo inuu Aadan Khadar Cali af Soomaaliya qor. Xaggaas waxaan kurisaa uga qalqaluucinayo ruqcada iyo waxay qorayaan Ilahay yaab kuu keenayo. Marka wala anigu ma lihi war shakhsiyaadka xaggaa ka yimi, shakhsiyaadka xaggaa ka yimi ama guud ahaantooda maxay sidin wada samayn waaye. Anigu waxaan leeyahay war si guud ahaaneed wixii aynu inagu lahayn iyo Soomaalinimadeen iyo ruuxdii Soomaalinimo, ama far ha ahaato ama far waa Laatiini, macnaheedu maaha inay gaal inuu gaal leeyahay ama ay far gaalaa tahay ama ay wax xun tahay. Waa waxaynu maanta inagu leenahay. Shaarkan iyo surwaalkan Yurub buu inagaga yimi, laakiin maanta innagaa leh, way Soomaaliyoobeen, waynaynu adeegsanaa. Anigu tan walaal leeyahay waxa weeyaan, war si guudba shakhsiyaadka meelaha wax kusoo bartay waa gaara maca kuwa halkan jooga, war waxaynu leenahay aynu ku faano, aynu dhaafno fahankan aynu fahansannahay Carabtu inay ka sarreyso Soomaalida. Qodobka kaasumaan ka leeyahay. Qodobka xigee ah, Aadan, maxaad xalal u keeni weyday? Tani waxaan filayaa xalku wuxuu imanaya marka wixii laga doodo. Haddaynan wada doodinba maxaynu xalka keenayna? Haddaynan intaan wada fadhiisano o dhan war waxaa saamayo saamayo inaan isku celcelin, xal miyaynu keenaynaa? Maanta inagu waxaynu wadnaa waxa weeyaan naqdintii warniyo mushkiladda iyo mushkiladda iyo mushkiladdaasa jirta, xaggay dhankooda ka jirtaa culimadii. Markii inagii culimada wada fadhiisanaa xal soo baxaya. Xalkuna waxa weeyaan maanta xalkaana xalka lagu gaaraya waxa weeyaan in la wada fadhiisto. Qodobkaasiga intaasaan ku dhaafaya. Qodobka xigee naqdintii ahayd ee Maxamed haddaan usoo galo, waxaynu aaminay culimmadu inay Ilahay naga xigaan, waa xaqiiqo. De weynay naga xigeen xilligaa markii la joogay, way naga xigeenoo ninka wax yaqaanka ah ee aqoonta yaqaana ee cilmigii garanayay, diintii garanayay, iyo ninkii geeljiraha ah ee salaadi xataa anigu bilownayn. Waxaa jira sheeko xaggaa ka dhacday qoladaa tolkayga aniga ah, sheeko ka dhacday oo odaybaa geel badan buu lahaa. Dadna wuxuu arkay inankiioo salaad tukanaya. Suu war aabe, aabu geelaa salaada ka daa buuri. Waadadan salaadaa ka dayna inta maqribkii ka daa, waadadan taa maqribkii ka dayna nuunuuda aad ka dambaysay soo ducaysigii aabu ka daa. Tolkeena geelaan laguma dhex joogi kara, laakiin diinlaan waa lagu dhex joogi karaa. Ninka halkaa taagnaa ninka diintii siday dabada mar walbo waaqicaa keensanaya dadku inay fahmaan. Markaad mar walba xadiiskii iyo diinta Ilahay ii sheegayso, madaxaan ku laalaadinaya. Waxaa jira ilaan miyiga way ka jirtaa culimada iska habeen iska soo baxaysa, reer bay iska dul degaya, neefkaa lagu taagaya haddii hal neef reerku leeyihiin, waayo waxaa aaminsan inuu ka maqaam sarreeyo, wayna naga maqaam sarreeyaan, mana diidayna fadligooda. Laakiin maanta waaqican la joogo waa laskaba leekaada. Anigu marka wadaadku inuu Ilaahay iga dhow yahay, limaada way iga cilmi badan yahay, laakiin in baan la fahansanahay intii asaasigeeda beeskeed isaga ay baran waan la fahansanahay. Marka kii loo baahnaa inuu bedelo waaqican ah wadaadku inuu dadka Ilaahay ka xigo, ee markuu wadaadku khaldamo odhanaya hayaa oo diintiiba ay soo taagnaa, kan loo baahnaa inuu fahansiiya waxay ahayd macalinkeena iyo wadaadkeena. Doorkii Maxamed waxaa tiri walaal ay culimadu leeyihiin mabaynan caddayn, ma hogaamin ba. Qodobkii koowaad aynu ka hadlay waxa weeyaan war culimadu doorka dhisitaanka iyo wacyigelinta ayuu mid ku leeyahay. Culimada muxaadarooyinka halkan ugu qabta mushaar baynu ku siinaa, khudbadda jamcayn oo kale mushaar baynu ku siinaa, duruusta wada mushaar baynu ku siinaa. Waajib baa saaran ah wacyigelin, waajib baa saaran ah wacyigelin. Doorka culimadu nolosha ku leeyihiin ee innaga inagu leeyihiin waa wacyigelin, iyagoo de meel walba geli kara. Wixii noloshiisa u shakhsiga, hadduu siyaasi noqonayo, hadduu ganacsade noqonayo, waa wax u gaara, laakiin maadaama uu aqoontii ina dheer yahay, waa inuu diinta Ilaahay faafiyaa oo ina wacyigeliyaa. Innagu waxaynu ka hadlaynaa maha sheekh maxaad hogaamiye noqotay, maxaad siyaasad u gashay, maxaad gashay. Waxa weeyaan sheekh sidaad noo wacyigelinaysay ayaynu saluugsannahay. Doorkeedu waa kaaynu caawa ka hadlaynaa walaalkayo. Taana haddaan intaa ku dhaafo, waan ogahay oo mashaariicda culimada lagu durayo waxaan umaynaya malaha shakhsiyaadka ugu badana ka hadlabaan iyo mashaariicda guud ahaanba waddankeena laga leeyahay, waana wax xaqiiqo ahoo dee qofkii doonaya inuu fahmaa wuu fahmi karaya. Laakiin walaalow, Hargeysa maanta, Hargeysa soo ciidan male, soo wax walba male. Hargeysa haddii maanta laga dareeriye ciidanka jooga oo dhan, la yihahdo iskaga baxa magaalada, meel kale taga, fawdo iyo qasmi ka dhacaya iyo qulub, ma laisboobaya, ma laiscunaya, ma laisdilaya, ilan waxaan ku kala baqaynaa waa dowlad iyo ciidane. War marka goljilcdeeda aan muujiyo halkaa, markaan goljilcdeeda ku muujiyo waad iga qaniinaysa. Wadaadkayga iyo sheekhayga iyo macallinkaygu maanta meesha waranka lagaga dhufanayo isagiibaa banaysanaya, isagiibaa banaysanaya, oo wuxuu u banaysanayaa Wacyigelintiisi baa laga soo dhex saaraya, hadalladiisi baa laga soo dhex saaraya, isaga iyo mujtamacii baa lagu kala dhex jiraa. Daa'iman markaad qof wacyigelinaysa ama aad qof wax u sheegaysa, macnaheedu waa inaad qofkan ka fahan dheertay ama ka aragti dheertay ama aad ka fiiro dheertahay. Adiga iyo qofkaad ka fiiro dheereed marka laydin kala dhex galo, dee adna halkaasaa lagugu xidhaya, isna halkaas. Waan arkay wadaad baa wax kufsaday, wadaad baa halkan sida yidhi, wadaad baa caynkan wax meelaha yaacaya, wadaad khalad, wadaad ka dhaca culimada oo dhan lagu wada taagaya. Maxaa sababay? Wadaadka walaal isagaa goljilicda baneeyey, isagaa goljilicda baneeyey. Isagu markuu goljilicdiisa qarsadana cidina ma duraysa, hilibkooda waa sumaysmaya. Qodobka xiga, bisayl la'aanta. Barnaamijkenan guud waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, war culimadeennan maanta joogtay iyo waaqic aanan wax isu bisilba maaha. Ee anigu waxaan taagnahay xataa inay isu bislaadaan diyaar umaha culimadeena, xataa inay u bislaadaan. Hada imika waxa suuraha hadalka yar imika halkaynu ka sheegaynaan macnaha fara badan balaa inaynu waynu ku wada hadlayno. Hadduu meelaha galayn berri mimbarada lagaga hadlo, la yihahdo dhalinyara sidan iyo dhalinyara caynkan iyo dhalinyara wax waalaysa. Bisayl la'aantu waa waxaynu ka hadlayno. Iyada intaasaan walaalkay ku dhaafaya. Qodobka muusiga haddaanu yimaado, waan sheegay waxaan war anigu nin muusig waa xaaraan iyo waa xalaal iyo badaha ka hadli kara ma ihi, laakiin hal xaqiiqa baan ogi, ama diida ama doona, meel kastoo adduunka la joogo, taariikhdii hore iyo tan dambeba muusigu waa qayb nolosha ummadda ka mid ah iyo waxa la tumanaya waa qayb nolosha ummadda. Horta taa hadla liqayada. Ta ku xigta, culimada islaamka way jiraan culimo ku dooda waa xalaaloo sababeeyo oo daliiladii kuu keenaya, way jiraan culimo ku dooda. Qaar xaaraantinimeeyana way jiraan, waana masale fiqiya. Laakiin hadday noqoto muusigu waxan uu keensanayaa xaaraan ka dhigaya, taan u khalad baan u arka. Caawa haddii intaan halkan qaado, aan intaan halkan tumo gitaarkii yaraa xumaa aan qaado, inta raacday nabiga rafiiqiisa noqotay rumaysan noqona ku saliya rasuulka, fisq miyuu keensanaya? Allah faxani ruuxii, Allah faxani ruuxii figta sare la geeyaa markiisu fulayo, ha fudaydsan aadmiga, ha ku beenin fulinimo, ila waxaad falaysaba rabbi baa fiirinaye. Miyay wax xumaatiyo fisqiga keensanaysaa? War shaygan sida loo adeegsaday hadduu xumaado haa, laakiin asalkiisu halkaa markuu taagan yahay ayuu ama xaaraan noqonaya ama xalaal noqonaya. Gitaarka halkaa yeela in la tumo ama xaaraan ba ama xalaal ba, waata culimadu isku hayso, wixii ka dhalanaya waa meeshooda. Misle anugu ka hadli karana maaha, misle aan odhan kara waa caynkaana ma aha. Laakiin anigu waxaan sheegay un keliya waxaan inaan arko wax shay dabiici nolosha ummadda ka mid ah, dembiye badan oo dabiici noqdayna ay jiraan, dembiye badan oo dabiici noqday. Marka arrimo yaryar marka lagu mashquulo ama arrimo sogsoke, arrimaha waaweyn ay imikana waynu qabyaaladayna Soomaa, haddaynu Soomaali nahay qabiilaynu isu layna, waynu ognahay qabyaaladdu inay xaaraan tahay. Haddana waxaynu aaminsannahay muusigaa qabyaaladda ka sii xun, muusiga yar halkaa ka baxaya oo waxaa la yihahdaa kuwan Yurubta markay tagaan bay taxaydeen. Waxay yidhahdaan qofka Soomaaliga ama muslimka markuu Yurub tago hilib doofaarkana waa xaaraan bilaha ku xanaaqa, khamrigana waa cabaa. Xataa hadduu xaaraan yahay waa xaaraan nolosha bulshadii mujtamacii la falgashay. Marka anigu waxaan ma taagnay war waxan yaan laguma mashquulina iyadoo la caddaynayo aan laga tegin oo masale rasmi ay tahay, wax ka waaweyn ayaa jira. Muusiga marka anigu wax aan ku darsanayo kale ma jirto. Qodobka xiga, innagu haddaynu nahay Soomaali, culimadu agteena maqaan bay ka leeyihin, welina way ka leeyihin. Xataa heesaha haddaad dib ugu noqoto, waanadu way dhaaftaa culimada wanaagsan, heesaheenay ka mid ahay, karaamay lahaa, lagama daba hadli jirin wadaadka, hadalkiisa hadal lama saari jirin, hadalkiisa hadal lama saari jirin. Qodobka ah culimadu inay baneeyeen meel hadalkooda hadal laga saaro oo in ixtiraamkooda uu lumo iyagu ay sabab u yihiin, weli waan ku adkaysanaya. Markaan arkay wadaad hebel, wadaad hebel waa beenawaas, saas yidhi, wadaad hebel, wadaad hebel waa beenawaas, te beenawaasiya aniga agteeda ka noqdeen labadiiba. Muhiimimaha waxay markaa kala yihiin iyo waxay aaminsan yihiin, kooda saxsan iyo kooda khaldan. Anigu waxaan aaminsanaya iyaga ixtiraamkoodii lumiyey, ciddii igu raacaysana waa meesheeda. Xadiiska istawi ictadilu taqaarabu watacaadalu xaadu bayna almanaakib walaqdaam, hanumaan diidin, laakiin xadiiskii loo sheegaya Oromo markaan xadiiskan u sheegayaan tujinayo, waar garbaha iyo gomadaha saara miyaan ku odhanaya? Anigu waxaan leeyahay war xadiisyada laga taga malihiye, dadkan waxay fahmayaan ha loo sheego, dadkan waxay fahmayaan. Wati Cabdiwaxid Gamaadiid hada samuka yaciish fi lbaxr, asamuka yaciish fi lbaxr ha u sheegina, luuqaday fahmayaan dadka. Imanka aniga ninka Soomaaliga igula hadla iyo ninka Carabida ii burburiye ee erya Carabiga igu dara way kala qiimo duwan yihin walaalow. Anigu waxaan leeyahay war dadka afkooda ha loogu sheego wixii loo sheegayo, innagan keeda asalkaa ka tegayn. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Qodobka xige ah, warjiilka inaga dambeeya sidee baynu qur-aanka iyo macnihiisii isu aynu u barnaa? Qodobka maan doonaya inaan ka hadlo. Halkana hore malcaamadaha iyo madaarista dood baa loogaga galay, laakiin haddaad gashay dhowr qodob baan ka sheegaya. Malcaamaddu anigu saan maanta ka aaminsanay, malcaamadda Soomaalida maanta dhisan waa meesha ilmaha anshaxiyaadkiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo jacaylku diinta u haya ay ku dhintaan ayaan anigu aaminsanahay. Ka aadan ahaanteeda waxaan u aaminsanahay ardaygan waxaa la barayaa wax la doonaya in la jeclaysiiyo. Ilaahay baa la barayaa, diintii baa la barayaa, waa lagu garaacaya. Anuu maalinta malcaamadda dhigan jiray ee lay garaaci jiray, inta malcaamadda lagu soo garaaco gidaar madaxa layla dhacaan, anuu ooya guriga iman jiro, masaa miyaa lagu soo dilay? Haa, baga kolleyba waxaad samaysay baa lagugu dilay.
Maalintii malcamada laygeniya waxa lagu uhi wadaadow jirkana adigaa leh, lafaha iyo ruuxdana anigaa leh. Tiifiye ciyaal gaala ah iyo la marxabaysiinayo, la ciyaarsiinayo oo maan arki jirin, waan ku qanacsana. Maanta laakiin ka iga yar aniga 9 jirka ama 8 jirka guriga jooga, saa marka malcamada ugu yimaado mobilkayga inuu qaadanayo, halkuna carruur gaalo saa loo baashirayo daawanaya. Waaqic wuu isbedel. Dilmada waaqiceedii markaa waa inuu isbedela, waa in la jeclaysiiyaa ilmihii waxbarashadii. Taa way ku khaldan yihiin. Masale labaad, ardaygan markaan kuleeyahay diintu waa meeshii ka dunto, ardaygeenu maalintuu sidaa malcaamadda uga baxo ee inanku uu sidaa leeyahay maanta malcaamadii iyo qur-aankii dhamaystay, waa maalintuu bilaabay inuu farta goosto, waa maalintuu bilaabay inuu surwaalka furtada qaawiyo, waa maalintuu bilaabay inuu meelaha dadka moobilada kala cararo, waa maalintuu akhlaaq xumo dhan bilaabo. Sida ugu badan akhlaaq xumo dhan. Maxaa sababay ardaygii 30-ka jisa qur-aanka ha qaybsan inuu halkaa akhlaaq xumo ka bilaabay? Ardaygan akhlaaq lama barine, qur-aanka alfaadiisi carabiga ahayd baa la baray. Cidda aan ku haysto ardaygana inaynu ku dhisno diintii oo aynu macnaheedii soo barnaanay waa isla shiikhaygan aan leeyahay war sheekh waxaan waan saluugsanahay. In yar baan saluuga ka sheegay, waa soo koobaya Mustafa, in yar baan saluuga ka sheegay. Tan ku saluugsanahay waa tan sheekh ilmihii la alfaad quraan oo qallalan sita ama alfaad axaadiis oo qallalan ama alfaad carabi oo qallalan erayo sita ayaad kusoo daynaysaa caalamkii, ilmihii oo macnista laakiin soo dayn maysa. Nin yaraan saaxiibanahay malcaamad gacan yaro ka ah ayaan maalin arrimaha kala hadlo. Waxaan ku uri walaal bal tijaabi inaad carruurta nafsiyan u dhisto. Maalin baan ku eegi buuri subax waxaan ka dareemay ciyaalkii nafkoodu yaro ururayo. Deetana sheeko yar baan uga sheekeeyey malaa, waxaan nin yar baa jiro Maxamed la odhan jirayoo dadkoo dhan ay aad u jeclaayeen. Wuxuu samayn jiray mataqaanaan hee mar walba wuu cadayn jiray. Wuxuu ku leeyahay subaxii waxay yimaadeen mid walba isagoo cadayga ku faanayo bahal intaa leeg halkaa ka laalaado. Dee walaal macalinka inuu doonayo inuu qof soo saaro waa macalinka, laakiin macalin war xataa carruurta waxa lagu dilayo 90% waa dulmi. Ilmaha yar anigoon ku barin maanta qofku wuxuu jaahilka yahay Ilaahay uma qabto soo maaha. Anigoon ku barin maanta hooyadaa waxaa ku sameeya waa wax xun. Markaad suuqa ka soo maqashin waaqicana waan ku rahnay kubadda la ciyaarayo ee malcamadii aynu joogno aan ku rahdo hooyadaa wax ku sameey, macalinka ay sheegtay macalinka gidaar madaxa ila dhacay, dulmi iyo xaqdarru igu dilayaad. Aan ma fahanti. Anigu waxaan leeyahay hal la bedelo oo macalinkayga aanu isla fahanno. Waa qodobka kan ku naqdiyayna, waa ka kan leeyahay waan saluugsanahayna, waa ka kan leeyahay waaqaca uma bisrin macalinkayga oo lama jaan qaadi karaysidna waa kaa.
Way qodobka aadanow dhaaf, dood adagna halkan way ka dhacday oo geesaha la istaray.
Walaalkii hal qodob Muhiim ahaa yaa soo fadhiisanaya oo barnaamijkan qabanaya iswaafajinaya culimadii iyo dhalintii.
Marka weydiinta kale inoo gudub.
Sheikh dowladna iswaafajin mayso. Maanta caawa halkaa ma fadhina. Haddii maanta culimadeena waaweyn Hargeysa mid kamid yidhahdo waa bar sheekh hebel masaajidkaasuu maanta barnaamij ku qabanaya, dhalinyarada quraa lagu loo yeedhayaa, wixii tabashooyina ay qabaanba halkaa iyo turxaansaar baa ka dhacaya oo sheekh maxaadiro noocaasa inoo qabto. Intaynaynu ma tegayna mise tegi mayno? Ma tegayna horta? Haddii fursad laynoo siiyaynu wax ku weydiino ma weydiinayna? Inagu ma baahin dee maha laba dowlad Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya meesha dooni mayno ama Turki ama Ingiriis u dhexeeyo. Macallinkayga baan leeyahay macallinow, macallinkayga wax soo baray heerkani soo gaarsiiyo. Waxa hooyooyinka waxay leeyihin mahmaa yaroo mahmaa dumar oo leeyahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Maanta anigu ma doonaya macallinkayga ku macallin waxaan saxa sameeyey waxaan khalad sameeyey. Waxaan leeyahay macallin bal hal sidan aad wuxuu wado waxaan arkay sidan inay ka yiri habboon tahay sidan ay khaldan tahay ka waran. Anigu walaan intaan doonaya waa intaa kaan doonaya inuu qabtaana waa isaga, aniga maaha.
Waayo weydiinta kale kusoo dhawo.
Weydiin baa i harsay oo hareer waxaan filayaa dee inaan wixii aan ku galgalan karayay ku galgashay.
Waayo aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulankan qiimaha badan ee aad nagala qayb qaadatayna aad baad ugu kaga mahad celinaynaa wakhtiga quruxda badan ee aad noo soo hurtay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij kale oo kan ka qurux badan oo aynu qaban doono oo aynu ku falaaqayn doono, wax isku weydiin doono, maadaama maanta wacyigeennii uu koray uu kobcay, inaynu wax isweydiino, inaynu wax iska maxay heday baandhayno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Adigana waanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad noo soo hurtay. Salaamullaahi calaykum waraxmatu. Dadkuna aad iyo aad maynta istuudiyaha nagula sugani ay u mahadsan yihiin. Intana daawanaysana waxaan leenahay daawasho wacan oo wanaagsan. Salaamu calaykum.